الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu mawaaqiiti الصلاة، mawaaqiitu salaati kitaabkeedii weeye. Baabu mawaaqiitu salaati wa fadluhaa, salaada waqti mawaaqiideeda iyo wa fadluhaa, wa baabu fadlu asalaa, salaada fadligeeda, salaada fadligeeda iyo mawaaqiitu salaad, labadaa qaybood ayuu baab ka kooban yahay. In laga sheekeeyo salaadu inay tahay wax wakti leh, wakhtigeeda in lagu ilaaliyana ay tahay, iyo in laga sheekeeyo fadliga salaaddu si ahaanba ay leedahay, qofka musalliga ee tukanaya fadaa'isha iyo thawaabka iyo ajirka uu helaya. Darsiga xalayto Umaama gabadhi lihi jiray ibna binta Abilcaas, yani waxbay dhashay, laakiin waxba wax taran oo ka haray ma leh, wax awlaadoo ka haray ma jirto. Wixii ay dhashayna waa raaceen, lam yakun laha caqib, wax ciriba uma sugnaanin baan ka wadna, saasaan ka wadnaa. Baabu mawaaqiiti waxay dhintay, yani waxay dhashay waa ka dhintay. Mawaaqiitu salaati wa fadluhaa wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisana waa u baab uu yidhi alla: ina asalaata, salaadu, kaanat waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban mawquuta, shay lagu qoray oo lagu farad yeelay oo haddana mawquuda, wakhti leh. Uu ku fasiro, wuxuu ku yidhi muwaqata, wakhti loo yeelay. Waqatahu calayhim, Ilaahay baa dushooda dadka ku wakhtiyeeyeyoo salaad walbaba wakhti bay leedahay. Marka in salaadaasi wakhtiga leh wakhtigeeda la ilaaliyo, lagana hormarinin lanagana dibdhigin oo taakhiir wakhtulfadiilihii iyo wakhtulikhtiyaarkii reeba ka sii dambeeya inaan la samaynin. Hadda toos wuxuu u geli doonaa musanifka markuu ka soo baxay shuruudu salaad, mashruudkii buu geli doonaa oo salaadii ah. Mawaaqiidda waxay ka dambeeya salaaddii baa toos looga sheekeyn doonaa. Qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala qara'tu calaa Malikin, Maalik baan ku dul akhriyey. Waa ariiq min turuqi taxamuli alxadiidi. Xadiidka marka la xumbaarayo ama cilmigaba qaabka lagu soo qaado waxaa ka mida alqiraa'atu cala sheikh, in sheekha lagu dul akhriyo. Asimaacu min lafdi sheekhna way jirtaa iyaduna, waa midda haddaan maqlayno, in sheekha hadalkiisa la maqlo o la dhegeysto, saasaa badan. Laakiin alqira'atu cala sheekhna way jirtaa. Weliba alimaamu Maalik raximah llah isagu waa lagu dul akhrin jiray. Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Maslama wuxuu ka mid yahay ruwaatu Muwaaa'a Imaam Maalik ragga ka wariyey wuxuu ka mid yahay Imaam Maalik, isagii Cabdullaahi bin Yuusuf Atanisiya ka mid ah. Inta badanse ninka ka wariye ee nuskhada mashhuurka ah ka naqliyey ee ka wariyey waa Yaxya Allaythi. Xadiidkan sanadkiisana isla sidana ayuu alimaamu Malik fii muwaطaihi uu ku bilowday fii awali xadiiin, xadiidka u horeeya markuu ka hadlaayey Imaam Maalik raximah llah iimaan iyo alcilmi iyo waxaas o dhan kama bilaabin, wuxuu ka bilaabay baabu wuquuti salaat. Marka wuquuti salaadna xadiidka u horeeya sanadkiisa Cabdullahi bnu Maslama riwaayadiisa sanadkan laftirkiisa wey. Qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Malikin, Maalik baan ku dul akhriyay, can Ibni Shihaabin, Ibni Shihaab Zuhri isagoo ka warinaya, ana Cumar ibn Cabdilcaziiz, Cumar ibn Cabdilcaziiz, imaamkaas caadilka ah oo ka mid ahaa axadu umaraa'i Bani Umaya, laakiin asagu wuxuu ahaa khaliifa calaa minhaaji nubuwa, dariiqii nabiga calayh salaam iyo saxaabadiisii iyo khulafaa raashidiin buu ku socday oo ku soo dabaalay qaabkii dadka loo maaratay maamulilaayay iyo cadaaladii iyo umuurihii o dhanba. Walidaalika culummada qaarkood waxay ku tiriyeen alkhaliifatu alkhaamisa, khaliifkii shanaad. Imaamu Shaafici baaba ka mida raximahullah dadka ku tiriyey sidaas. Akhara wuxuu dibdhigay imaamkaasi asalaata, salaad buu dibdhigay, yowman maalin, salaaddii buu maalin dibdhigay. Salaadaasi waa salaatulcasr wey, riwaayo kalaa caddaysay. Salaadda casar buu dibdhigay. Marka uu dibdhigayana waa markuu waaliga ka ahaa Madiina Almunawara, imaaradii Alwaliid bin Cabdilmelik. Waliid bin Cabdilmelik markuu uu ahaa amiirulmu'miniinka, yaa asaga waxaa madax looga dhigay Madiina. Xilligaasay ahayd xilliga uu salaada dibdhigayee.
La baraarujiyey. Markii dambe uu noqdayba isaga amiirulmu'miniin uu noqdo, khaliifo noqdayna, waa khilaafay dadkii usradiisa ahaa ee Bani Umayada ahaa ee salaadaha dayici jiray ee casarka dili jiray. Waa ka tegay oo qaabkii nabiga calayh salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii wanaagsanaa, khulafaa raashidiintii, ayuu wax u maamulay. Arrimaha waa ka tanaasulay markii dambe, laakiin markii hore wuxuu ku socday qaabkii Bani Umaya ay ku socon jireen. Mashaaqishooda iyo umuurahooda iyo duruufahoodaas iskaga mashquuli, salaaddii oo casarka oo sii dhimanaysaa deena la tukanaya, dadka intiisa kalena waa sugayaa, leanna ninka amiirkaa imaama, asagaa imaama. Saa darteed baa waxaa dhici jirtay inay qaarkood intay iska tukadaan si qarsoodi ah iskaga tukadaan, hadhowna markuu imaamka uu salaada galay iskala tukadaan. Nabigaana arrintaa dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Markay madaxda noocaasa ay imaadaan, seed yeeli doontaan? Markii la weydiiyey maxaan samaynaa, idinka salaadiina tukada, iyagana la tukada buu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Wixii khilaaf laga cararayo, suuna khilaaf u dhicin oo ayna shacabkii iyo madaxda iskaga hor imaanin, meeshaana burbur uuna oga imaanin, iskaga mujaamaleeya, salaadiinana gaar u tukada, ayagana la tukada buu nabi sala allahu alayh waaalih wasalam. Walidaalika wuxuu leeyahay nin la yidhaha Maxamed binu Ismaaciil, wixii mino aan joogna buu leeyahay, yaa Waliid bin Cabdilmelik salaaddii casar markii la tukan lahaa baa waraaqa loo keenay. Waraaqahaasa lagu dul akrinaya oo lagu dul akrinaya, markaasuu waraaqa sixid iyo howla fiirin iyo dowladda umuurteedii uu iskaga mashquulay. Casarkiina waaba sii dhimanayaaba. Haddaan yaabo dhinaca iyo dhinaca aan fiiriyey, Saciid binu Jubayr iyo Cataa bin Abi Rabaxa waxaan arkay fadhiga ku tukanayo oo ishaaraya rukuucda iyo sujuudda. Wax lulmoonaya iska dhigay, rukuucda iyo sujuudi ayay ishaarayaan, salaadoodii bay tukanayaan fadhiga ayagoo fadhiya. Markaas ana la sameeyey bure. Marka wax la jahri kara ma laho, haddaad la jaharta dhibaata ku soo gaaraysa. Arrintaasaa dhici jirtay. Marka Cumar bin Cabdilcasiis arrintaasuu dhinac ka ahaa markaa hore. Akhara wuxuu dibdhigaa salaata yowman maalin, fadakhala calayhi waxaa u soo galay Curwat bnu Zubayr baa u soo galay, axad fuqahaai sabca fii casri taabiciin buu ka mid yahay, toddobadii nin ee fuqahaa sabcaha la dhihi jiray. Ninkaasi ina Zubayr ibnu Alcawaama ayaa imaaday oo fa akhbarahu wuxuu u sheegay Cumar bnu Cabdilcasiis ana Almugiirata bnu Shucba, ninkaadan amiirka ee salaada hoos u dhigay oo dayacayow, Mugiira binu Shucba saxaabi la dhihi jiray radia allahu canhu baa akhara dibdhigaa salaata salaada yowman maalin buu dibdhigay, wa huwa asagoo bilciraaqi Ciraaq jooga, oo Mugiirahana Ciraaq buu ka ahaa waali, weliba Kuufa ayuu joogay xilligii Mucaawiya bin Abi Sufyaan buu waali ka ahaa asaguna. Fa dakhala calayhi waxaa u galay Mugiira binu Shucba oo Kuufa jooga oo salaaddii dayacay casarkeed, calayhi korkiisa Abu Mascuud baa u galay, Abu Mascuud Alansaari, Cuqbata binu Camr Albadri, saxaabiga jaliilka radia allahu canhu baa u galay. Faqaala wuxuu ku yidhi: maa haada yaa Mugiira? Waama waxaad samaynaysaa Mugiirow? Salaadda maxaad u dayacaysaa, u dibdhigaysaa? Alaysa miyuunan ahayn qad calimta kaad og tahay ana Jibriila, waad og tahay, laqad calimta baa soo arortay riwaayo kale, oo uu og yahay inay masaladan ayadaa masalaa ka qarsoon inaan ahayn, oo salaada iyo waqtigeeda ficlan wa qowlan nabigu ku daba tukaday ninka la yhaha Mugiira binu Shucba in badan, warkii nabigu in badan maqlay, qur'aankan uu akhriyey, ina salaata kaana cala kitaab mawquutan. Marka adigoo og maxaa sidan kuu galay bure? Alaysa qad calimta miyaadan ogeyn ana Jibriila malkuljibriil calayhi salaam nazala inuu soo degay oo fasallaa uu salaaddii duhuur tujiyey nabiga calayhi salaam, oo fasallaa rasuulullah inuu ku daba tukaday salaatuluula markii nabiga calayhi salaam ugu soo farad yeelay ummadiisa salaadihii shanta ahaa leylat alisraa walmicraaj. Nabiga calayhi salaam salaaddii subaxay u horraysay muuna tukanin, wax jamaaca oo lagu tukanayo salaada ma jir, liannahu bayaan baan jirin, mujmal buu iska ahaa. Waaqiimu salaat, shan salaada tuko, kayfiyadii iyo waktigii lama hayo. Shayga mujmalka ahna sidiisu waxaa weeyaan waxaa kaaga aadan aliimaanu bihi walisticdaadu bilcamali bihi cinda albayaani, inaad rumayso aadna u diyaar garowno inaad ku camalfali doonto marka lagu caddeeyo. Haddaan lagu caddaynin aamana unbaa taagnaanaysaa, aamana unbaa taagnaani. Marka nabiga calayh salaam salaaddii subax duhurkii baa laga bilaabay. Walidalika duhurka waxaa lagu magacaabaa salaat luula, salaaddii u horreysay oo la tukada baheed. Jibriil baa soo degay, wakhtigii salaada iyo kayfiyadii loo tukan lahaa baa la baray nabiga sala allah aleh wasalam, saxaabadiisana waa la safteenoo qaar baa la tukanayay. Marka Jibriil baa salaada tukanayey, imaam ahaa, nabigana waa ku xidhay calayhi salaatu wasalaam, muballiqna waa ahaayo. Saxaabadu Jibriil ma arkaan, nabigaa arkaayo oo maqlaaya. Marka muballiq buu ahaa, arrintaada way bannaan tahay. Qaarkood waxay ka faa'iidaysteenba qof mu'tam ah oo qof ku daba dayanaya ku daba xidhanaya inaad kusii daba xidhan karto ayay u qaateen. Oo xadiidkii isagana nabiga alayh salam akhiru cumrigiisa markuu dhimanayay salaaddii uu tujinaya Abubakar isagana oo imaam ahaa marka hore uu nabiga alayh salam garabkiisa la keenay, salaaddii imaamnimadii nabiga la wareegay, dadkuna Abubakar bay ku xidhanayeen. Laakiin sida raajixa waxaa weeyaan nabiga calayh salaatu wasalaam markan uu Jibriil ku daba xidhanayo wuxuu ahaa muballiq. Abuubakarna marka uu nabiga ku daba xidhanayo muballiq buu ahaa, saxaabaduu codka gaadhsiinayey. Marka i'tamuu bi walyatama bikum man bacdakum weeyaanoo Sawdka unbuu gaarsiinayay, laba imaam meesha kama jirin. Marka qad calimta, waxaad og tahay, ana Jibriila nazal, waa soo degay, fasallaa, waa tukaday, fasallaa rasuulu llah. Oo hadda faada waxaa loo malaynay tacqiib bay faa'idaysaa, waa kii inta badan la dhihi jiray in nabiga calayh salam markuu Jibriil tukaday kadib uu tukaday, laakiin sidaa ma aha. Yani fasallaa, Jibriil baa tukaday juz min salaatihi, qayb markuu tukado hadduu qiyaamkii la imaado waa la istaagaya, isagana ka daba tukanay, rukuucdii waa ka daba rukuucay, saasa loo wadaa. Fasallaa rasuululahi baa ka daba tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Uma sallaa, hadda salaaddii duhur way middaa u horaysa oo awal waqti, maalintii u horraysa waqtiga awalkeedaa la tujiyey. Waan arki doonaa salaada duhur awalkeeda. Uma salla, haddana waa tujiyey casarkii, fasallaa rasuulullah, nabigana waa ku daba xidhay oo la tukaday. Uma sallaa Jibriil, waa tukaday maqribkii, fasallaa rasuulu llah. Uma sallaa Jibriil cishihii, fasallaa rasuulu llah, waa ku daba xidhay. Uma sallaa salaadii subax, fasallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigana waa ku daba xidhanaya intaas. Uma qaala, wuxuu yidhi: bihaada, sidaasaa umirta lagu amray ama umirtu lay amray, labada waa bannaanta. Sidaasaa umirtu lay amray aniga Jibriila an ubaliqahu, inaan ku soo gaarsiiyo, an ubaliqak, ama bihaada, sidaasaa umirta lagu amray inaad adiga u tukato. Riwaayo kalaa caddaysay oo laba maalmood buu soo degay. Maalintii hore salaadaha awalkeedu ka tuji, maalintii labaadna salaadaha aakhirkoodu ka tujiyey, waxaan maqribka ka ahayn. Maqribka hal waqti buu tujiyey idaa wajabat. Marka sida xadiidka saxiix u badan, inkastoo waqtigeeda inuu ilaa shafaqa ka dhaco ay tahay xadiis kale ay caddeeyeen. Markaasuu wuxuu yidhi Jibriil calayhi salaam: alwaqtu maa bayna haadayni, alwaqtu maa bayna haadayn. Awalkiina waa lagaa tusay, aakhirkiina waa laga tusay laga wadaa. Faqaala, marka ninka la yidhaahdo Curwe xadiidkan uu soo deliishanaya, wuxuu leeyahay sidaasuu xadiidku ahaa. Adigan la yidhaahdo Cumar bin Cabdilcasiis aan kuu sheegayaa, waxayna sidaadoo kale ka dhacday Muqiira binu Shucba. Muqiira binu Shucbana waxaa baraarujiyey Abu Mascuud Albadri xadiidkaas Jibriil iyo siday ku timid iyo salaadaha waqtigoodii xagga samadaba in Jibriil looga soo diray, ahamiyada ay leedahay waqtiga salaadda in la ilaaliyo. Nabiga alay slam iska tukan lama dhihin ee Jibriil baa laga soo daba diray. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis wey, licurwata, Curwa wuxuu ku yidhi: iclam, baro, iclam, u fiirsa bay ka dhigan tahay. Iclam, waxaad ogaataad u fiirsataa, maa tuxadiu, waxaad sheegayso. Curwa binu Zubayrow, hadalka aad sheegi u fiirso oo u fiirso, ogow sida saxdaa, bal dib iskugu noqo. Awa ina Jibriila, ma malkuljibriil baa huwa aqaama lirasuuliillah, nabiga calayh salaam salaada u oogay oo tujiyey oo wakhtigeeda maarata u bilaabay waqta salaati, salaadda waqtigeeda. Jibriil miyaa waqtiga salaada samada laga soo dejiyey? Qur'aan buu ahaa, nusuus kalaa ku timid. Ma Jibriil baad leedahay Jibriil baa si toosa ficil ahaan u baray nabiga alayh salaatu wasalaam? Ahuwa aqaama lirasuulillah waqta salaat, isaga maa u toosiyey? Qaala Curwa wuxuu yidhi: kadalika, sidaan kuu sheegay yo kaana Bashiir ibn Abi Mascuud ahaa yuxadiu can abihi kii ka warrama. Sanadkii marka sanadkiibu sii daayey. Marka hore mawquuf buu ahaa, markaasuu dee mawquuf laguma camal falayo, daliil ma aha, xujo ma aha haddii weliba laiskuba qabsado. Marka wuxuu leeyahay waa aniga waxaan ka maqlay Bashiir bin Abi Mascuud, Abi Mascuud aabihi buu ka maqlay, aabihina nabiga alayh salaatu wasalaam buu ka maqlay. Marka samica rasuul Allah baa soo artay, nabiga ka maqlay sala Allah alay wasalam. Halkaasuu marka kaga baxay. Haddii markaa wax laisku qabto, waxaa laga qaadanaya xadiidka maradka meesha loo noqonayo faruduu ila Allahi warasuul wey. Aayadda qur'aanka iyo sunnada loo noqonaya, qur'aanka kariimka iyo sunnada ayaa loo noqon. Waxaa kaloo laga fahmaya xadiidkan oo laga qaadanaya fawaa'idiisa kamida, dadka madaxda iyo umarada intii loo galo in loo naseexeyo o la baraarujiyo. Addiinu nasiixa buu nabiga alayh isalaatu wasalaam yidhi, lilahi walirasuulihi waliaimati muslimiin caamatihim, in loo naseexeeyo oo loo sheego alamru bilmacruuf wanahyi can munkar, wixii ka khaldan laga baraarujiyo loo sheego ayaa laga qaadanaya. Meelaha in wax laga sheeg sheego waxaa ka fiican oo saxba ah in loo la gudbiyo, si lagu gaarsiiyo ayaga la gaarsiiyo, sidaasaa saxa. Xadiidku de mudaabaqada baabka waa iska caddahay, waa Jibriil iyo waktiga uu baray nabiga alayh salaatu wasalaam ee salaada uu u oogay. Nacam. Baabu qowlihi tacaala muniibiina ilayhi wattaquu. Ya wax yar baa ka tegi. Qaala Curwatu wuxuu yidhi kaana kadalika kaana yushiiru Bashiir bn Abi Mascuud yuxadiu can abihi. Intaa waa sheegnay, wax kale ma jira, mid kalaa aan raadiyo ti uu habaryartii ka warinayo wey. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, Curwa binu Zubayr intii kuma kaaftoomin riwaayadaas uu Bashiir ibn Abi Mascuud can abihi uu ka warinayo, ee wuxuu leeyahay walaqad xadaatnii Caaishatu, Caaishaaba ii warantay radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana yusalli alcasra inuu tukan jiray, walxaala shamsu qoraxduna fii xujratiha qolkeedii ay ku jirto, qabla an tadhara shamsadu intaynan fananin aan ka kor noqonin. Qabla an tadhara, qabla an tadhara waxaa loo jeedaa ee qabla an takhruja ashamsu min alxujra, intaynan qolka ka dhex bixin qoraxdii oo meesheedina uuna hooska soo gelin. Saasaa la wadaa. Gurigu wuu iska gaabnaa Caaisha radia allahu canha. Gurigii marka duu gaaban yahay, qoraxdii baa kor ka soo gelaysa, waana iska shafaaf oo wax dadanoo xoog badan ma sii ahaa, wax yar baa saa korka loo soo saaray korka marka qoraxda ka soo gelaysa. Qoraxda haday soo gasho, iftiinka qoraxdii baa guriga gudihiisa qabanaya. Xilligaa markii la joogo casarkii baa la gaaray oo lagu garanaya oo ay qoraxdu korka saa uga soo gasho. Halkaasaa marka lagu garan jiray salaadda casr awalkeeda. Xilligaasuu nabiga tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, oo awalu waqtulcasri ayaa sidaa lagu garan jiray. Marka dee ay qoraxda meesha ka baxdana, yani macnaheedu waxaa weeye hoos bay qoraxda u dhacday, darbigii guriga ayay marka hoos ka martay, qoraxdii iftiinkeedii guriga ku jiray waxaa qariyey hooskii baa qariyey, hooskii baa qariyey. Markaa dee qoraxda hoos buu dhacday, intaa marka halkaa la gaarin ayuu tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu qowlihi tacaala muniibiina ilayh wattaquuhu waaqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin faaqim wajhaka liddiini xaniifan. Aayadda xaggaas ku xidhan tahay oo aayaddii ka horraysay ku xidhan tahay. Wejigaada iyo camalkaada dhammaan xag Alla u dugo oo ikhlaas ku cibaadayso. Way soo socotay marka waxaa li muniibiina ilayhi, idinkoo Ilaahay u noqonaya, taa'ibiina mutiiciin, idinkoo Ilaahay adeecaya oo u toobadkeenaya. Wattaquu, Ilaahay ka baqa oo waaqiimu salaata, salaada ooga, oo walaa takuunuu ha ku darmanin oo ha ka mid noqonin min almushrikiin. Aayadda wuxuu musanifka u keenay iqaamatu salaat, in salaada la oogo waxaa lagaga baxayaa in mushrikiintii iyo gaaladii la shabaho, oo qofkii salaada oogi waayo, hagaajin waayo, wuxuu shabahay mushrikiintii buu shabahay. Waxaaba daliishada qoladale qofka taariku salaadkaa waa gaal, waa mushrik ama waa gaal qolada qabta ayaa aayaddan daliishanaysaba. Marka waaqiimu salaat, salaada ooga, oo walaa takunuu ha ka mid ahanin min almushrikiina, kuwa mushrikiinta. Iqaamatu salaad marka maxaa ka mid ah? In wakhtigeedii la tukado yaa waaqiimu salaad soo gelaysa, in ficilkeedana la toosiyo, wakhtigeedana la toosiyo, shuruudeedii iyo wixii ka horreeyeen la diyaariyo, arkaanteedana la hagaajiyo ayay waaqiimu salaata ku imaanaysaa, taasay ku imaanaysaa. Hadday wixii intaa kamida aad kamida waxaas kamida aad ka tagto oo shuruuddeed hagaajin weydo, arkaanta hagaajin weydo, oo wakhtiga aad dayacdo, waaqiimu salaati markaa kuma sifaysnid. Qaala xadaثana Qutaybaة bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaqlani qaala xadaثana Cabaad huwa bnu Cabaad. Haddaad maqasho fulaan huwa bnu fulaan, ninkaas la tafsiirayo, magaca aabihii la sheegayo lagu fasirayo, fasirkaas ma wato ardaygiisi, ma wato, ee ardaygaa ardaygiisi wixii ka hooseeyey ayaa tafsiirkaa wata. Hadda Qutayba bnu Saciid sheekhiisi Cabaad markuu ka hadlaayo huwa bnu Cabaad ma dhihi karo, ma aha dariiqa ahlulxadiidka lagu yaqaano. Wuu u abtirin karaa isagoon waxba aan huwadaasi gelinin oo damiiru fasliga aan keenin buu toos ugu abtirin karaa. Cabaad ibnu Cabaad buu dhihi karaa, Cabaad ibnu Cabaad Almuhallabi Albasri ayuu dhihi karaa, Cabaad ibnu Cabaad Almuhallabiy Albasriy. Laakiin haddaad maqasho huwa kada, tafsiirka waxaa wata nin ardaygii sheekha la tafsiiraya la magacaabaya aan ahayn, oo ama maahe Bukhaari ah ama Bukhaari dadkii kasi ardadiisa ayaa wata, kaasaa wata. Saa u fiirsa marka waa istilaaxaadka ay leeyihiin muxadisiinta wey. Fulaanun huwa bnu fulan haddaad maqasho, ardaygii ma ardaygu asaga waxaa uma baahna, toos buu sheekhiisa ugu turjumi karaa oo uu sheegi karaa siiradiisii iyo magaciisii, wixiisa dhan waa abtirin kara nasabkiisaba. Can abi marka waa Cabaad ibnu Cabaad, magaciisi iyo magacii abihi baa iswaafaqay, magaciisii iyo magacii abihi baa iswaafaqay. Almuhalabiyi Albasriy can Abi Jamrata, Abu Jamrata Nasr bn Cimraan Adubaci, Nasr ibnu Cimraan Addubaci. Abu Jamra iyo Abu Xamza jira, marka ayaguna waa isku eg yihiin oo tashaabuh baa ka dhaxeeya, mu'talif mukhtalifkii weeyaan. Abu Jamrata biljimi waa Nasr bn Cimraan Adubaci, Ibn Cabaas buu badan ka wariyaa, turjumaankii Ibn Cabaas buu ahaaba, turjumaankii Ibn Cabaas ayuu ahaa, oo markuu xadiidkan ka warramay waa kii u turjumayey. Waxaan ku soo marray kitaabu lcilmi in uu ruyo u sheegay oo ruyo wanaagsan oo u ruyooday oo uu yidhi aqim macana, nana joog, waxba jawaa'is baan ku siinaynaaye. Marka kadib deena waa ka xadiidkan ka warinayay. Can Abi Jamrata Dubaciyi can Ibni Mascuudin Cabdullahi bn Mascuud Cabdullaahi ibn Cabaas Cabdullahi bn Cabaasin Alhaashimi radi allahu canhuma qaala qadima waxaa soo galay wafdu Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays baa soo galay. Nimanka Cabdulqays la yidhaahdo, reer Rabiica qabiil la yidhaahdo oo Cadnaaniyiin ah ayay horta gelayaan. Cabdulqayskaa hooseeya, Rabiica iyo kor ka sii yihiin.
Korna waxay ka sii Banu Cadnaan. Marka waxay degi jireen meel la yidhahda Baxrayn. Baxrayntuna hadda mandiqada la mandiqat Laxsaa, almandiqa asharqiya fi Sacuudiya ku taalla ayay ku taallaa. Meeshaasay degi jireen, mandiqat Laxsaa. Baxrayn baa maaga hore loo yaqaan, hadda Baxrayn waddan kala la baxay, iyaduna Axsaa baa hadda la iska yidhaahdaa. Waa meeshii uu Abu Cubayda bnu Jarax xoolaha faraha badan ka keenay oo Baxrayn meesha la dhihi jiray. Markaas qadima waxaa soo galay wafdu Cabdilqays calaa rasuuli illah, nabiga usoo galay alayh isalaatu wasalaam. Faqaaluu waxay dhaheen inaa anagu niman aad iyo aad u qiimo badan bay ahaayeen, islaamnimadana ku horreeyey wixii oo qabiiladii kale ee ka soo xigay xagga nabiga weli islaam bay islaameen. Markaasuu jihaadka halkaa ka bilaabeen, korka koray ka garaacayeen, ka dagaalamayeen. Marka niman wanaagsan bay ahaayeen. Waa kii waftiga ugu imaaday nabiga sanadkii sagaalaad, nin la yidhaahdo Ashaj Cabdilqays oo nabiga ku tilmaamay alxilmu walanaa, ina fiika khaslatayni yuxibuhum allahu, ilahay uu jecel yahay, alxilmu walanaa. Ninkaasaa oday u ahaa, odayaashooda ka mid ahaa. Faqaaluu waxay dhaheen inaa anagu min hada alxay, qabiilkanaan nahay, min Rabiicata, reer Rabiica. Isagaa weydiiye oo yidhi man ilwafdu? Markaasay dhaheen Rabiica. Walasnaa manihi nasilu ilayka, kuwa ku soo gaari kara, ila fi shahri alxaraam. Waa iska jinsi ashaase, bilaha xurmada la mooyeene. Fi shahri alxaraam ay fi lashhuri alxurum, afarta bilood ee Dilqacda, Shawaal, Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram, Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab oo dambaysa oo bayna Jumaada wa Shacbaan, afartaa bilood baa ashhur xurum ah. Bilahaas dagaal mu dhici jirin oo jaahiliyada xataa way ilaalin jireen. Markaasaa isdhex maraynaayoon ku imaan karaa nabi Allow, inta kalese furintaan ku jiraa oo nimankaasaan cadow ah oon dagaalamaynaa, nadar reer Nadar ah ama Mudar ah. Famurnaa waxaana amartaa bishayin shay naakhudhu canka, aan kaa qaadno oon kaala tagno, wanadcuu ilayhi, aan oogu yeerno, man waraa'ana, dadka naga dambeeyo. Ducaad baan rabna inaan noqonne, wax annaga na anfaco oo maslaxo wanaag noogu jiro dadka naga dambeyo inaan gaarsiino. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam, jawaamiculkelim baa nabiga la siiyey, afar afar buu siiyey. Aamurukum biarbacin, afar baa ina amraya, wa anhaakum can arbacin, afar waa inaga reebaya. Aliimaanu billahi baa ina amraya, inaad Ilahay rumaysaan. Uma fasaraha lahum, waa fasiray. Atadruuna ma aliimaanu billahi buu yidhi, ma garanaysaan? Shahaadatu an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah wa iqaamu asalaa wa iitaau zakaa wa an tu'adduu ilaya khumusa maa hanimtum. Afartaasaa aliimaanu billahi isku soo gelaysa. Marka waxaad garanaysa aliimaanu qawlu wa camalu wa ictiqaad. Aliimaan cinda ahli sunna inuu yahay qowlu wa camal, oo tajriid alacmaali can aliimaan waa fikra murji'a. Murji'ada waxay qabtaa taakhiiru alacmaali can aliimaan ma soo gelaya bay leeyihin murji'ada. Murji'ada kuwooda jahmiyada ah iyo kuwooda murji'at alfuqahada la yirahdo, Abu Xaniifiya loo nisbeeyo, isagoo laftirkiisa atasdiiqu bilqalbi waliqraaru bilisaan bay ayaguna qabaan, saasay qabaan oo camalka kuma daraan. Lakin waxay leeyihin alacmaalu matluuba, haddana saasay leeyihin kuwa murji'at alfuqaha la yirahdo, acmaashu waa matluub laakiin laysa min aliimaan bay leeyihin. Kuwa kalena waaba diidan yihin, waxay leeyihiin waxbaba ma kuma yeelayo camal kasta ood la timaado, kol haddaad iimaanka aad qalbiga ka qirto waxba kuma yeelayo oo camalkaadi iimaankaadi waa kaamil bay qabaan kuwa murji'ada. Waa kuwaas, waa kuwa xunxunka. Ayib, afartii marka waa aragtaa, nabigu wuxuu ku magacaabay aliimaanu billah, wuxuu ku fasiray shahaadatu an laa ilaha illa allah waa qowl, wa ani rasuul allah, wa iqaamu salaat iyo wa itaau zakaat. Iqaamu salaat waa salaada la oogo, waa afdal acmaali albadaniya, acmaasha badaniga midda ugu fadli badan wey. Wa itaau zakaatna waa afdal acmaali almaaliya. Wa an tuaduu ilaya khumusa maa qanimtum khaas bay ayaga ku tahay. Markuu nabiga calayh salaam usuusha caamka ee dadkao dhan ka dhexeeya uu u sheego dadka, iyo qolo walbaba waxa uu gaarkaana u sheegi jiray, waxa uu gaarkaa si gaar ay ugu baahan yihiin. Nimankan dagaal bay ku jiraan, dagaalla maxaa ka dhasha? Inaad qaalib noqoto in laga qaalib noqdo. Haddaad adkaato maxaa ka dhalani? Haniima ka dhalani. Haniimadaasi xoogga lagu soo qabtay ayaa la rabaa shan in loo qaybiyo. Shan haddii loo qaybiyo, afar waxaa iskale muqaatiliinta iskale oo fariskii oo laba sahmaani lilfarisi wa sahmun, saddex lisaami, sahmaani lilfarisi wa sahmun lahu, iyo kii raajilka hal saamiya, hal saami qaadanaya. Waxaa soo haray meesha shanaad. Meesha shanaadna waa khumus baa la dhahaa, shan baa loo sii qaybin ayadana oo lilahi walirasuuli walidilqurba walyataama masaakiin wey. Halkaas marka wa an tuaduu ilaya khumusa maa qanimtu ayaa si gaar waxaa loogu sheegayaa dee dagaal bay ku jiraan. Wa ana waxaan reebaya can iduba. Waxaa kaloo nimankan ayagana gaar ahaan haystay masaladan xagga la yidhaahdo sharaabka oo waxyaalaha khamrada iyo arrimahaasna way isticmaali jireen, weelashan isticmaali jireen. Tiibuu nabiga alay slam ayana si gaar oola hadlay. Wuxuu yidhi wa anhaakum, waxaa inaga reebaya can idubaai, bahalka bocorka la yidhaahdo ama ubada laga sameeyo, iyo walxantami, ashuunka dhoobada laga sameeyey, iyo walmuqayari, haanta geetimireedka laga qoray, iyo walnaqiiri, midka daamirka la mariyey. Afartaa weella wax ku shubanina. Alawaani salba baa la dhahaa, alawaani asalba, weelasha adag. Dhulkuna waa kulul yahay. Markay casiiraadka iyo sharaabka iyo juuska ay ku shubtaan, timirta iyo cinabka iyo shaciirta waxa markay ku shubaan, Muddo yarba qoraxdii baa kulule, wuu buraya, khamru isku bedeli. Marka khamre intaad cabbi laheedeen, weelasha iska ilaaliya, weelasha jilicsan sida kuwa maqaarka laga sameeye oo kale isticmaala buu nabig alay salam, alasqiya. Leanna midka asagaa markuu khamrada ay soo dhawaato, burka uu inuu buro uu bilaababa, way dilaacaysaa, dhac bay dhehaysaa. Laakiin weelka adag buu iska xajinayaa, afka unbuu ka sii daynaya abur. Weelashaa iska ilaaliya buu nabiga alayh salaam. Waa markii hore awalulislaamkii, markayse fahmeen oo waxa khamrada keenaya calaamaadkeeda iyo waxeeda ay fahmeen, waxaa li weel kasta isticmaala, laakiin laa tashribu muskiran, wax muskiraha cabina ayuu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Marka waa la nasakhay. Shaahidka xadiidka waxaa weeyaan lafdiga wa iqaamu salaati ah. Iqaamu salaat waxaa lagu daray aliimaanu billahi baa lagu daray, iimaanka ka mid. Marka salaaddii sidaasba laga dhigay, iimaankaba lagu daray, wakhtigeeda ha dayicina, iqaamo la imaada, iqaamadana wakhtigii in la ilaaliya ka mid ahe. Baabu lbaycati calaa iqaami salaa. Bayco iyo heshiis iyo cahdi iyo mawaahiiq, ballan adag ah oo imaamka lala galaa waxaa la dhahaa bayca la dhahaa. Inaad imaamka muslimiinta aad heshiis la gasho, cahdi iyo ballan adag aad la gasho, inaad adeecayso oo waxa uu rabo o dhan aad ku aqbalayso, oo diinta ilaalinteedii iyo koruqaalideedii waxa o dhan aad ku raacayso, tanaa bayca la yidhaahdaa. Marka nabiga waa samayn jiray calayh salaam, rag iyo haweenba baycuu la geli jiray, laakiin ragga gacantuu saari jiray rasuulka calayh salaam. Haweenkuse wuxuu dhihi jiray ama ana laa usaafixu nisa, haweenku haween ma salaamo ayuu dhihi jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. Maa masad yadu rasuuli illahi yadu imra'a bay Caaisha leeda radi allahu canha, maa masad yadu rasuuli illaahi yadda imra'a, haweeney gacantiisa weligeed nabiga alayh salaatu wasalaam ma saarin, ma saarin oo kuma may taabanin. Marka baycada haweenka ayagu waa kalaam, hadal weeye, hadal buu kula hadli jiray, aayaddaas ku dul akhrin jiray aayatulbayca. Haddii marka ay ragga yihiin gacantana waa saari jiray, ballanta ma iga gasheen buu dhihi jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Marka albayca waxyaalaha ballanta lagu gelo waxaa ka mid ah calaa iqaami salaa, salaadda in la oogo, la hagaajiyo. Xadathana Moxamed bin Muthana Alcanazi Abu Muusa Azaman qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid Alqataan. Tiscadii buu ka mid yahay, u fiirso, sagaalkii buu ka mid yahay aan in badan soo sheegnay oo aimada lixda ee umahaatu sitaha la yidhaahdo, sagaal sheekhoo isku soo gaadheen baa jirta, wax ka wada wariyeen mubaasharatan wa biduuni waasita, toos ay uga qaadeen. Waxaa ka mida Maxamed bin Muthana Alcanazi baa kamida iyo saaxiibkiisa Maxamed bin Bashaar bin Dar. Qaala xadathana Ismaaciil ibn Abi Khaalid wey, qaala xadathana Qaysun ibn Abi Xaazimin can Jariir bn Cabdillahi Albajali radia allahu canhu qaala Jariir wuxuu yidhi: baayactu rasuula Allah, nabigaan ballan la galay calayhi salaam, calaa iqaami salaati, salaadda inaan oogo, wa iitaa'i zakaati, zakadana aan guto, bixiyo, masaakiintii mustaxiqiintii iskale aan gaarsiiyo, wanusxi u naseexeen, likulli muslim u naseexeeyo, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inaan qof walba waxa wanaaga ee macruuf aan u sheego, munkarkan aan ka reebo, inaan la jeclaado waxaan naftayda la jeclahay. Naseexadii bay ka mid tahay, an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik, waxaad naftaada la jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaato. Walidalika Jariir bin Cabdillahi radi allahu canhu nabiga baycadaa si gaara ayuu wanusxu likulli muslim, liannahu kaana sayida qowmihi mutaacan, qowmkiisa Banu Bajiila nimanka la dhihi jiray yuu madax u ahaa oo nin la adeeco oo laga dambeeyu ahaa. Marka dadka aad madaxdu u tahay si gaar ahaaneed ugu naseexee oo gaarsii amar macruuf, nahyi can munkar, oo wanaagga la jeclo oo way ku maqlayaane si wanaagsan u hagaami u daadihi buu nabig alayh isalaatu wasalaam ayuu yidhi. Waana fuliyey radia allahu canhu wa ardaah, oo naseexada aad ba ugu xeel dheeraa. Xataa faraskiisii ninka uu ka gatay, ninbuu faras ka soo gatay, isagaa lacagta bixiyey, faras buu soo gatay. Markaasuu deena lacagtii addoonkiisi u dhiibay, yidhi soo gatay faraska. Markii meeqaa ku soo gatay intaas? Wuxuu yidhi faraskaa ka fiican, ninkaa lacagta aad siisay ma mudna. Waa kii ku celiyay oreyaa faraskaabaa iga fiican, dib ugu noqo faraska, qiimihiisa dib ugu noqo. Hadduu ku fiiriye waxbuu ku daray, intaas intaa ku dar buu yidhi. Haddana waa ku celi, wuxuu yidhi maya, weli faraskaa fiican, ilaa uu dhowr jeer uu kordhiyey lacagta u kordhiyey. Xadiidkaas ku camal falaya. Baabu salaad kafaara. Salaadu waa dembi dhaafid. Kafaara waxaa loo jeedaa dembigaa lagu asturaa oo lagu dhaafaa salaada, dunuubtaa lagu dhaafaya. Salaaduna waa dunuubta saqaa'irta ah, dunuubta saqaa'irta ee yaryarka ah. Amaa kabaa'irta, dunuubta waaweyn ee ama lacanad laiskugu goodiyey ama cadaab laiskugu goodiyey ama waciid iyo kale ku soo arooray ama xad iyo qisaas iyo xuduud iyo waxa ay ka ratimayso, xuduud ay ka ratimayso, ama nabiga alayh salaam uu baraa'adiisiiyo ku hadlay oo laysa mina oo kale uu nabigu alayh salaatu wasalaam uu yidhi, calaamooyinkaasa lagu gartaa dembigu inuu kabiiro yahay, inuu dembi kabiira yahay lagu gartaa. Marka haddii kabiirada qofka uu iska ilaaliyo, wixii saqaa'ira waxaa lagu dhaafayaa salaada iyo jumcooyinka iyo salaadaha iyo asalawaat alkhams, Ramadaanu ilaa Ramadaan waljumca ila aljumca mukafiratu lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir, ayuu nabig alayh salatu wasalaam yidhi. Haddii kabaa'irta la iska ilaaliyo, waxa kale waxaa lagu dhaafaya, weysadaba xataa lagu dhaafi, oo markaad dhaqayso xubin walba dembiga lagu dhaafaya. Xadathana Musadad bin Musarhad bin Musarbal qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Acmash Sulaymaan bn Mihraan Alkahili Alkuufi Qaala xadaanii Shaqiiq bnu Salamata Abu Wail Alkuufi, waa saaxib Ibnu Mascuud, Cabdullah bn Mascuud ibn wax ka warin jiray Xudayfa wey. Qaala wuxuu yidhi: samictu Xudayfata, Xudayfaan maqlay buu yidhi, Xudayfata bnu Lyamaan radi allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: kunaa juluusan, waxaanan koo fadhiya cinda Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, Cumar baan agtiisa fadhinay. Waa xilligii Cumar weeye amiirka uu ahaa ee asxaabu suurada uu mar walbaba uu yeehan jiray ee wixii ishkaal ka gala o dhanba uu dhex dhigi jiray. Marka Cumar radi allahu canhu wuxuu ahaa nin suurada aada ugu xeel ugu dheereeya, wax allaala wixii soo dhaco dhanba raggaasi quraada iyo raggaa fuqahada iyo saxaabada kibaaru saxaaba ayuu dhex dhigi jiray. Kunaa juluusan cinda Cumar radi allahu canhu, faqaala wuxuu Cumarna yidhi: ayukum kiineeba yaxfadu xifdisan qowla rasuuli illah, nabiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam fi lfitnati, fitnada uu ka hadlay, wuxuu nabigu fitno ka sheegay yaa xifdisan buu yidhi Cumar radi allahu canhu. Qultu waxaan idhi buu yidhi Xudayfa: ana, aniga xifdisan, kamaa qaala, siduu weliba u yidhi baan u xifdisnahay. Qaala wuxuu yidhi: inaka calayhi, inaka adiga Xudayfow, calayhi ee calaa rasuuliillaah, rasuulka dushiisa, aw calayha, fitna haddiiba la sheego, la jariir, waad ku dhiirantay. Haddii fitnaba la sheego waad soo boodi. Axaadiista nabiga alay salam haddii la sheegana waa ka arrimaha ku saabsan fitnada adigaa lagaga dambeeya wey. Inaka calayha la jari. Saaxiibu siri rasuulillahi buu ahaa. Waxyaalaha fitanta waxaa dhici doona waxaas o dhan baa la barayba, munaafiqiintaa la baray, dadka imaan doonta umarada iyo waxay dhibaato keeni doonaan baa la baray. Xudayfa radi allahu canhu wa ardaa saaxibu siri rasuulilah ayaa lagu magacaabay. Marka nin qiimo badan nabiga uu jecel yahay, nabigaba hoosta gashadayba. Qaswat laxzaab waa kii nabiga alayh salam markuu yidhi iisoo fiiri, soo noqday dhaxantii, waa kii ka degay rasuulka sala allah alay slam maradiisa u duceeyey. Ninkaa qiimaha badan marka wuxuu leeyahay: bal haye, waabaad ku dhiiran tahaye, soo dah. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fitnatu rajuli, ninka fitantiisa, fii ahlihi, reerkiisa ka soo gaadha, ciddaada iyo qaabkaad oola macaamilaysa wixii fitna kaa soo gaadha, ama daraadood iyo ayaga raalligelintood wixii dembi oo kaa soo gaara, wa maalihi, xoolihiisa wixii fitanoo ka soo gaara, meeshuu ka keenay, meeshuu ku bixinayo iyo sidoo xoolahaas u daba socday, xuquuqdii kale iyo aakhiradiisa uga mashquulay, wa waladihi, caruurtiisa wixii fitnao ka soo gaara. Caruurtuna dee nabiga alay slam kuu yidhi mabkhala, alwaladu mabkhala, majbana, majhala, maxzana buu nabi sala allah alay wasalam. Ilmuhu wuxuu kugu xumbaarayaa inaad bakhayl noqoto, inaad fulay noqoto, inaad jaahil noqoto, inaad xusni iyo murug la fadhida mar walbaba. Ilmaha iyada ku hayso meesha rag wax baran lahaayeen ood wax baran laheed, carruurtan u ka barweynaya aad ku haynaysa ordaysa, markaas haddana qayrka ku dhaafi. Waagi waxaas cilmigaa socday, aniga waxaan carruurtaa ku mashquulsanaa ayuu ku leeyahay. Bakhaylnimay kugu xumbaara, wixii aad bixin laheed ba carruurtii baad ku hayni. Fulaynimay kugu xumbaari oo haddaad horay meel gaadi laheed ama jihaad u bixi laheed, carruurtaada maad ku hayni. Xusni iyo walbahaar iyo murug bay marba ku hayaan. Xadiis saxiixa weeye. Marka fitanta ka dhalanaysa carruurta iyo wajaarihi, fitnada jariskiisa ka soo gaaraysa, wixii u dhex maray iyo wixii uun qalbigooda iyo arrimaha ku saabsan, tukafiruhaa, fitnada waxaa dhaafaysa asalaatu, salaadaa dhaafi, wasawmu, soomkaa dhaafi, wasadaqatu, sadaqadaa dhaafi, walamru baa dhaafi bilmacruuf lis amro, wanahyu baa dhaafi can munkar laiska reebo. Arrimahaasaa lagu dhaafaya. Waa kaas fitnada nabigu wuxuu ka sheegay radia allahu canhu Xudayfa hadalka wata. Qaala wuxuu yidhi Cumar: laysa haada, war midkaa maa uriidu, midkaan doonaya. Fitnadaad ka hadlayso fitno basiira weeyo, waysada iyo salaadaha waa ku filan saad sheegtaye, walaakin alfitnatu, waxaan ku weydiinaya waa fitnada allatii tamuuju hireynaysa kamaa yamuuju lbaxru, badda si u hirayso kale. Fitnada cirka isku shareeraysa ee mugdiga wadata ee ummadda saa isku dhexgalayso oo ka wax dili uuna garanayn wuxuu u dilaayo, ka la dilina wuxuu u dhintay uuna garanaynin, dhibaatada weyn imaanaysa, shubahaadka iyo shahawaadka iyo qatliga iyo marjiga, dhibaatadaas ka imaanaysa islaynta, midaasaan ka hadlayaa buu yidhi, ee miriyaadka ee ummadda isku dhexgalayso, bilaayadaas xarbahaasaan ku weydiinaya, kamaa yamuuju lbaxr. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa radia allahu canhu: laysa maaha calayka korkaada minhaa fitnada noocaasaad ka hadlaysa ee ummadda isku dhaqaaqi doonto baasun, wax dhiba kuguma hayso, adiga dhibaato kuma soo gaarsiin doonto, yaa amiira almuminiin, muminiinta amiirkeediyo. Maxaa yeelay ina baynaka adiga iyo wa baynaha fitanta noocaasa, xilliga fowdada iyo isdilka iyo qalalaasada imaanayso, adiga iyo fitantaasi baaban, albaab baa idin dhexeeya muqlaqan la xidhay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: ayuksaru, albaabkaa ma la jabin doonaa, am yuftax, mise waa la furi doonaa? Kolley kolley fitan way imaan doontaaye, albaabkaase fitanta lagu celinaayo ma mid la jabin doonaa markii fitanta la soo daynayo, mise waa la furi doonaa? Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: yuksaru, maya, waa la jabin doonaa albaabkaas. Qaala Cumar wuxuu yidhi: idan haddiiba la jabiyo, laa yuqlaqu abadan, weligeed lama xidhi doono. Albaab haddaad jabiso ma xidhmaayo, laakiin haddii la furo oo sidii cadiga loo furo, furo intaad soo qaado qufulka aad furto, aad ka bixiso kutuurada, aad saa tiraahdo, hadhow haddana soo celintiisa waa ku sahlanta, waa xidhi kartaa. Laakiin albaab jabay saa uma soo celin karta, wuu ku dhacayba.
Marka wuxuu leeyahay haddii albaabka asagaa meesha waa isticaaro iyo sarbeeb baa yaa laskula hadlaya. Idan laa yuqlaqu abada, weligii ma xidhmaayo. Qulnaa waxaan idhi akaana Cumar yaclamu albaab, albaabkaa aad sheegi sarbeebka Cumar muu kala fahmay? Qaala wuxuu nacam ha, kamaa ana duuna alghadi, berri sokadeeda alleyla caawa inay tahay sidaan ogtihiin oo u og yahay ayuu u ogaa qofka albaabkaa loola jeedo. Caawaan joognaaye berri iyo caawa ina caawa horraysa way noo caddahay, shaki kama jiro, caawa horraysa sidaasoo kale u ogaa. Inii xadadtu waxaan u sheegay Cumar bixadiiin xadiid laysa bilaqaaliid, xadiid aan qalad iyo isku darmad iyo wax ishkaala midna aan leena, waadix oo cad baan u sheegay. Saa darteed wuu ogaaday wuuna fahmay bu Cumar radi allahu canhu. Fahibnaa waan ka cabsannay, waan ka hebaysanay. Waxaa hibnaa leh waa ninka la yidhaahdo Shaqiiq, wuxuu leeyahay hibnaa waxaan ka cabsannay an nasala Xudayfa, Xudayfa inaan weydiinno albaabka ayaa laga wadaa, waan ka haybaysanay. Fa amarnaa waxaan amaray Masruuqan, Masruuq baan amaroon Masruuq bin Ajdacow baladda soo weydii. Fasa'alahu waa soo weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Xudayfa albaabu Cumaru, albaabka aan sheegayna Cumar buu ahaa. Fitantii gadaalsha dambe imaatay waxaa hortaagnaa Cumar baa albaab u ahaa. Markii Cumar la dilay albaabkii marka Cumar buu ahaa albaabkii. Cumar iskama dhimanin oo macnaha geeri caadigaas uma dhimanin ee waa la dilay, macnaha albaabkii waa la jebiyey, macnaha waa saas, waa la dilay. Marka albaabkii la jebiyey fitan baa halkaa ka bilaabatay. Asagana dhibaato ooma keenin fitantaasoo maamulkiisii iyo imaaradiisii iyo ummadda hogaanka uu hogaaminayey wax khala lama gelin. Sida looga dambeeyey ee loo maqlaayey ee ruqcatulislaam iyo islaamka u waasac noqonaya u socday, jihaadka u socday oo intaasoo ardo oo waasaca uu gacanta ku soo dhigay oo Ciraaq iyo Shaam iyo dhulkaasoo dhan ba la qabtay, ayaa wixii oo dhibaato dhexdooda muslimiinta ayna ka dhicino samcan wa taacan lagu wada socda ayuu Cumar radi allahu canhu meesha ka baxay. Bixiddaa uu baxay laakiin wuxuu ahaa dil la dilay buu ka bilowday. Haddii la dilay Cumaan baa meesha soo galay, fitan baa Cumaan radi allahu canhu la kowsatay ilaa markii dambe niman qawqaa'iyiin oo sufahaa oo Masar iyo Ciraaq xagga weliba Basra iyo Kuufa iyo carrada ka imaaday ay iyo Shaam ay intay soo aruursadeen oo hogaaminaya Cabdullaahi binu Saba, Cabdullaahi binu Saba Alximyari Alyahuudi, ninka asaga uu hogaaminayo waa kii Madiina iska soo shubeen ayagoo le takhyiir baan rabnaa iyo isbeddel baan rabnaa ku haya. Maxay rabeen? Isbeddel baan rabnaa bay ku dhawaaqayaan. Waa waxaan hadda fawdada hadda socdoo kale, fawdada hadda socoto 1000 sano waddamadii la dhisaayey baa hadda carrada dhulka lagu simay. Waxa waa sufahaa waay. 1000 sano waddamada la dhisaaya ka badan yaa maanta deeb ahoo dambas ah oo qiiqa ta u taagan yahay loo kala cararay oo ummaddii jubus ay tiri oo dhibaato nooc kasta oo dhibaato iyo balaayo ah ay ummadda ku dhacday. Nooc kastaba, dil hadday noqoto, ikhtisaab hadduu noqdo, maal la halaagay hadday noqoto, qax hadduu noqdo, cadow soo gala hadday noqoto, bikulli fasaad oo dhan ba iskugu imaada. Marka waxay dhaheen waxbaan takyiir la imaanaynaa. Marka waa fikro xun oo khabiifa wey fikradda noocaas. Dadka madaxda ah in la yidhahdo xoog baan ku bedelayna, halow gaal baa ahade, xataa gaal hadduu yahay, awood yani aadan ay ka dhalanayso burbur uu ka dhalanayo. Markuu nabiga alayh salaam leeyahay saxaabadiisi markay dhaheen niman umaraa imaan doono sidaasa oo ay yidhaahdeen afalaa nunaabidhum bisayf, maan seefta ku garaacno? Laa ma aqaamu salaad buu yidhi, intay salaada tukanayaan waa muslimiintii wey. Laakiin kuwan kale laftirkoodu ayada laftirkeeda hadday ka dhalanaysa mafsado ka weyn, qawaacidda shareecada iyo nusuusta shareecada qadciyaadka laga fahmaya, mafsado ka weyn sideedaba munkar laguma bedelo. Haddaad munkar aad bedelayso waa in munkarkaasi aad bedeli karto wixii mafsado munkar ka weyn uunan imaanin, ama aad fududayn karto o yarayn karto. Laakiin munkarka hadduu sidiisii u yahay ama mid ka weynba uu ka dhalanaayo, ma banaana inaad u dhowaato. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa Kacbadii musharafadaheedoo la halleeyey oo si khariban loo dhisay, laba albaab loo sameeyey, kor loo qaaday, ayuu nabiga alay slam wuxuu tamaniyey inuu hagaajiyo. Maxaa ka fiican? Maxaa hor istaagan? Laakiin fitan ka badan ka weyn buu ka baqay inay ka dhacdo, fitan ka weyn ayuu ka baqay inuu ka dhacdo meesha. Marka takyiirulmunkar intaadan bedelin horto masalatu almasaalix walmafaasid inaad fiirsa waa laga maarmaan. Shareecaduna sideedaba waxay ku wareegsataa jalbu lmasaalixi wa dar'u lmafaasid dhammaanteed shareecado dhanba, bale dhammaanteed waxay iskugu imaataa jalbu lmasaalix, lianna dar'u lmafaasid waxay soo gelaysaa jalbu lmasaalix bay qayb ka tahay. Marka haddaadan mafsadadaas aadan zuulin karin, maslaxada aadan maaratay, maslaxada ay kaaga dhumaysa meeshii, waa inaadan faraha la gelin arrinta ayada, waa inaadan faraha la gelin. Nimankii marka maxay sameeyeen? Magaalada Madiina ay soo galeen. Maxaa la sameyn? Wax islaam oo tawxiid ku dhawaaqayo, islaam baa nahay leh. Saxaabadii oo arkaysa ayaa waxay sameeyaan waay, dhiig inuu ka daatay ka baqeen. Cumaan radi allahu canhu gurigiisa loogu galay, halkii baa lagu dilay radia allahu canhu ardaa. Balaayadii bilaabatay midda uu sheegayo Xudayfa nabiga ka warinayo wey calayhi salaatu wasalaam, halkaasi ka bilaabatay. Markaasaa haddana waxaa bilowday Cumaan markii la dilay, Cali iyo Mucaawiya haddana fitantii dhex istaagtay. Khawaarij oo wax o dhanba ka daran ba haddana soo baxday. Dhibaato weyn oo burbura ilaa yowmina haada ayay balaayadu saa u socotaa. Albaabkaas jabay wey. Ayuksaru am yuftax?
Qaala yuksaru, maya ee waa la jebinaya. Qaala idan laa yuqlaqu abadan. Qaala akana Cumaru yaclamu albaab? Qaala nacam, kama ana duna algadi leyla inii xadadtuhu bixadiidi laysa bilaqaalidi aan qalad ku jirin. Fahibna an nasalu Xudayfa, shaqiiq baa wata. Faamarna, waxaan amarnay Masruuqan fasa'alahu faqala albaabu Cumaru. Qaala xadaana Qutayba, Qutaybat bnu Saciid bnu Jamiil, qaala xadaana Yaziid bnu Zureyc can Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan Alnahdi. Abu Cuthmaan Alnahdi wasmahu Cabdiraxmaan bnu Mil, wuxuu ka mid ahaa mukhadramiintii buu ka mid ahaa, dadkii soo gaaray jaahiliyada, nabigana rumeeyey ayagoo nabiga arkin calayhi salaam. Nabiga uu ka dhintay, way rumeeyeen cahdigiisi, laakiin nabiga asagoo ayagoon arkin bay iyuu nabiga dhintay calayhi salaam. Marka saxaabinimo shardi muhima laga waayo oo ah alliqaa, la kulankii. Man laqiya nabiya mu'minan wamaata calaa dalik, saxaabi baa la rabay. Marka lamayna kulmin. Abu Cuthmaan Alnahdi Cabdiraxmaan binu Mil, miinkuna waa muhallath, mil iyo mal iyo mul saddexdaba waad dhihi kartaa. Cabdiraxmaan binu Mil waa miin iyo laan bes ah, miin iyo laan isku reeban. Haddaa rabto mal ama mul ama mil, inta waa bannaanta. Can Ibni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud Alhudali, ana rajula nin yaa asaaba asiibay min imra'atin haweeney qublatan dhunkasho, waa shumiyey. Abulyusri baa la dhihi jiray ninka asaga. Haweeney reer ansaareede bay ahayd, timir bay rabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Timir maa rabtaa?" "Haa, bannaankii taalla." Ayadoo bannaanka taallo weydiisa gorgorisay, tug fiican baa ku jirta gudahe, soo gal buu yidhi. Ayaduna qaflatu saalixiin bay qabtay, qaflatu saalixiin ayaa iyaduna qabtay. Naag foojegan oo dharoofan oo dareen ku jira mayna noqonin. Waxaa raba inay istaagtaan rabto dido naagtu inay habad tahay ma fiicno, habad oo iska wanaagsato uu ninka waa fiican yahay ama waa wadaad ama waa nin musallim ama waa nin odaya, waxaasoo dhan in lagu kadsoomo lama rabo. In lagu kadsoomo waxaaso dhan, sheekadaas o dhan lama baahno. Banaanka inay qoodisaa la rabaa oy tiraahdo: "Iska soo bixi alaabta sheegayso, halkan aan kuu taagnaane." Marka haddii gudaha ugu galay waa ku soo jeedsaday, markaasuu qubladii dhunkasho ku dhuftay. Isla markiiba markaa walbahaar baa ku dhacay saxaabada nabiga sala allah aleh wasalam. Munkarka iyo xumaantu macsuum kamaynan ahayn, laakiin markay ku dhacdo dad aakhare ay ku weyn tahay bay ahaayeen. Cadaabka aakharaha wadnahooda ku yaal yaa xanuunkeeda hayay, xanuunka aakhare iyo cadaabkeeda aad u walbahaarayeen oo isdhiibi jireen naftooda xataa. Markiiba asagoo ordi waa kan faata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigu u yimid, fa akhbarah, waa u sheegay. Wuxuu: "Nabi Allahu, islaam baa dhunkaday oo shumiyey." Abubakar buu ka soo dhacay. Abubakar wuxuu yidhi: "Tub ila Allahi wastur nafsak, war Ilahay u toobadkeeno, naftaada astur." "Maya," buu yidhi. Cumar buu u tegey: "War Ilahay u toobadkeeno, naftaada astur." "Maya," buu yidhi. Nabigu isu sii daayay alayh salaatu wasalaam. Faanzala Allahu, ilahay baa wuxuu soo dejiyey: "Aqimi salaata, salaada og, darafayi nahaar, maalinta labadeeda gees og." Salaada subax iyo muxuu ahaa duhurka iyo darafta horaa, dhanka kalena cishada hadiiba zawaal wax ka dambeeyaba waa ashi baa lagu magacaabi, duhurkii iyo casarkii iyo waxoo dhan darafta kale wey. Wa zulafa min alleyl, saacadaha habeenka ka mid ah, cishihii wey iyo maqribkii iyo marka wazulafan min alleyl, qaar habeenkii ka mida. Nimankan Xanafiyada la yihahdo waa niman inkaaran oo aad fiqigooda hadday niqaash galaan niqaashkooda aad buu khatar u yahay. Waxay ku doodaan witirku inuu yahay waajib. Adilada ay deliishanayaan meelaha ka soo saari waadiyaan mararka qaar waxay leeyihiin zulaf waa jamac, zulaf jamc wey, jamcu zulfa. Marka jamcuna aqaluljamcina waa halaaa. Zulafan min alleyl, salaadaha habeenka dhaca markaan tirino waa maqrib iyo cishe, laba weeyaan. Aqaluljamcina waa halaaa niri, maxaa dhiman? Witir baa dhiman, saddex kaga dhig. Wa zulafan min alleyl. Laakiin ogow waxaa ku jirta takallufaa ku jira. Adilo cad oo sariixa loo hayaa inuu witirka dhan waajib ahayn oo uu iska sunno mu'akada yahay, in laga tagana aan fiicnayn. Ina alxasanaati wanaagyaalku yudhibna sayi'aat, xumaantay tagsiiyaan. Atbic alxasanata sayi'ata alxasana, alxasanata sayi'a tamxuha. Marka wixii sayi'a ood samaysa haddaad xasano ka dabageyso way tirtiraysaa. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu markii aayadda lagu dul akhriyay: "Ya rasuul, rasuul Allow, alii haada, aayaddan maaniga keliya khaas igu tahay oo dembigayga lagu dhaafaya salaadaha?" Qaala wuxuu yidhi: "Lijamiici ummatii, ummaddayda dhammaantood, kullihim idalkood, keligaa ma ahe." Alxamdu lilah, waa caam. Qof kasta oo muslima dunuubtiisa saqaa'irta, salaad uu hagaajiyey, weyse uu hagaajiyey, waxaasaa looga dhaafaya ee keligaa ma aha. Marka alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab baa halka ka soo baxday. Baabu fadli salaati liwaqtiha, salaada waqtigeeda la tukada fadliga ku jira. Xadaana Abulwaliid Hishaam bin Cabdilmalik Dayaalisi qaala xadaana Shucbat bn Xajaaj Alwaasidi qaala Alwaliid bn Cayzaar akhbaranii. Sof qaala Shucba wuxuu yidhi: Alwaliid bnu Cayzaar akhbaranii. Taqdiim iyo taakhiir yaa ku sugan. Maxay ahayd? Qaala akhbaranii Alwaliid bnu Cayzaar, inuu siiqada hormariyo yay ahaan jirtay.
Maanta laakiin wuxuu hormariyey Alwaliid, sheekhi buu hormariyey. Alwaliid bnu Cayzaar baa akhbaranii ii warramay. Akhbaranii Alwaliid bnu Cayzaar bay ahaan jirta. Qaala samictu, waxaan maqlay Abaa Macmar Shaybaani, Abaa Macmar Shaybaani wasmahu Saciid bnu Iyaas, asaguna mukhadram weeyaan. Dadkii mukhadramiinta buu ka mid yahay. Dad kooban bay ahaayeen mukhadramiinta soo gaaray jaahiliyad iyo islaam ee dana nabiga rumeeyey calayh salaam, laakiin aan arkin. Saciid bnu Iyaas almukhadram caasha 120 sana bay leeyihin, 120 sano ayuu noolaa. Koox saxaabaha saas ah. Yaquul asagoo laan maqlay, xadaanaa, waxaa noo warramay saaxibu haadihi daar, daartan saaxiibkeed baa noo warramay. Wa ashaara ilaa daari Cabdillaahi, Cabdillahi bin Mascuud buu daartiisa farta ku fiiqay. Ninkan guriga iska leh yaa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi, sa'altu nabiya, nabiga calayh salam baan weydiiyey, ayulcamali, camal la sameeya keeba axabu ila Allah, ilahay oogu jecel yahay? Qaala asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda la tukado. Waqtigeeda markaa asalaatu calaa awali waqtiha, riwaayad awalka sheegaysa waa daciif, awal waqtiha sheegaysa, laakiin awalu waqtiga inuu fadli badan yahay madhab aljamhuur wey. Awalu waqtiga, liannahu awalu waqtiga waxaa u xoojinaya inuu fadli badan yahay nusuusta kale ee nagu boorinayso musaaracada iyo musaabaqada, wasaaricuu iyo saabiquu iyo muxuu ahaa falyatanaafas ilmutanaafisuuna iyo mubaadarada degdega nagu xumbaarayso. Intaba waxay tusaysa salaadda awalkeeda in lala imaado oo la tukado, asalaatu calaa waqtiha, waqtigeeda in la tukado. Qaala uma ayu, maxaa ku xiga camalka wanaagsan ilahay jecel yahay? Qaala uma biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baari falo oo ixsaan iyo samafal loo sameeyo. Qaala uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala aljihaadu fii sabiili illah, jidka ilahay lagu jihaado. Qaala wuxuu xadaanii bihina, nabiga waa ii sheegay saddexdaasi, walow istazadtu, haddaan ka ziyaada dalbi lahaa oon uma ayu aan ku hayn lahaa, lazaadani, waa ii ziyaadin lahaa. Marka masaladaas ayul acmaali axabu ila Allah way kor badan tahay saxaabada, jawaabaha laga bixiyana waa kala duwan yihiin. Waxaa khilaaf ka taagnayn axabu alacmaali ila Allah aliimaanu billah, camal waxa ilahay ugu jecel in ilahay la rumeeyo. Kuwa kalea marka la tartansiinaya oo mar waxaad arkaysaa asalaatu calaa waqtiha, kol waxaad arkaysaa jihaad fi sabiili illahi, kol bir lwaalidayn, acmaal badan kala badan oo idcaamu acaam, masaakiinta la quudiyo. Arrinta marka nabiga alayh salam wuxuu uga jawaabi jiray axabul acmaali weeye biictibaari shaksi wاzamani walmakaan. Marka la fiiriyo shaksigan su'aasha weydiinayo ayaa camalka ugu fiican ee ilaahay ugu dhowaan ee asaga baahidiisa iyo meesha u baahan yahay inuu la imaadaa ayaa noocaas camalkaasa u fiican. Zamankan hadda la taagan yahay waxa loogu baahi badan yahay ood la imaato camalka wey. Camalkaas haddii marka xilli loo baahan yahay, maala jihaad loo baahan yahay, aljihaadu fi sabiili illah baa la leeyahay. Xilli ay abaaro dhaceen oo nusuux iyo dad oo soo dagaaga oo xoolihii ka soo dhammaadeen ay jiraan, ummaddu ay baahan yihiin, dadka dhaqaalaha leh waxaa la leeyahay axabul acmaali ila allahi idcaamu acaam, dadka inaad quudisaan. Walidalika khayr lislaam, islamka waxaa ugu khayr badan tudcimu acaam wa tuqri'u salaam calaa man carafta wa calaa man lam tacrif. Marka waxaa weeyaan xaaladda iyo zamanka iyo shaksiguu nabiga fiirin jiray sala allahu alayh waali wasalam. Waxayna soo wada galayaan axabu ila allahi min axabi alacmaal ayaa marka meesha ku jirta, waxbaa ka qadiranna waa la yihahdaa min axabi alacmaali ila allah ama min afdal alacmaali ila allah ayaa loola jeedaa. Marka biru lwaalidayni baa laga horreysiiyey meeshan jihaadka, liannahu jihaadku min shuruudihi waxaa ka mid ah idnu lwaalidayn baa ka mid ah. Labada waalid inay kuu fasaxaan. Waalidkan kuu fasixin jihaad ma aadi kartid. Inuu jihaadku uu cayn noqdo mooye, jihaadu cayn noqdo, muslimiintii meel laga qabsaday, la soo galay, meeshaad fadhidaba la haysto, imaamkii muslimiinta uu ku dhawaaqo, safkii aad ku jirto oo meel aad ku carari karta aysan jirinoo inaad carartaba ay munkar tahay iyo kabaa'ir dunuub. Saddexdaa xaal hadday tahay marka idan ma jiro. Raggii iska dhaaf, haweenka marka gelaya. Baabu salawaat alkhamsu, salaadaha shanta, kafaaratun, dembigaa lagu dhaafaa. Salaadaha shanta dembigaa lagu dhaafaa. Taa hore waxay fadlu salaati, salaadaha fadligeeday ahayd. Tanna waxaa weeyaan asalaatu kafaara markii lalahaa caam bay ahayd. Tan waa salaadaha shantaa si gaar ahaaneed kafaara waa dembi dhaaf. Xadaثana Ibrahim bnu Xamsata qaala xadathanii ibn Abi Xaazim, Cabdulcaziiz baa la dhahaa, Cabdilcaziiz bin Abi Xaazim wadaarawardiy, asaguna Cabdilcaziiz baa la dhahaa, Cabdilcaziiz bin Maxamed Adaarawardi. Marka riwaayat Cabdilcaziiz can Cabdilcaziiz wey. Midna waa sheekha labaad, dabaqada labaad, buna sheekha saddexaad buu dhacay. U fiirso, xadathanii ibn Abi Xaazim Cabdilcaziiz bin Abi Xaazim wadaarawardiy Cabdilcaziiz bin Maxamed Adaarawardi can Yaziida, Yaziid bin Cabdillaahi bn Usama, Yaziid bin Cabdillaahi bn Usama ibn Lhaadi, can Muxamed ibn Ibrahim Ataymi can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu annahu samica, wuxuu maqlay rasuul allahi sal slam oo yaquulu leh: ara'aytum, waxaad ii sheegtaan, low ana nahran, webi hadduu bibaabi axadikum, axadkiin albaabkiisa maro. Meel fogba ma aadaysid, gurigaada hoostiisa webi maraa, weliba mool ah, khamri ah.
Yakhtasilu fiihi uu ku qabaysanaya kula yawmin maalin walbaba khamsan shan jeer. Maa taquulu, maxay kula tahay daalika qofkaasi qabayskaa u qabaystay? Yubqi inuu reebi ma kula tahay min daranihi wasakdiisa? Maxaad u malaynaysaa wasakda inay soo harayso? Qaaluu waxay dhaheen laa yubqi ma reebaayo min darani wasakdiisa shayan waxba kama soo harayo. Qabayskaa uu qabaystay wax wasakha uu ka tegi ma laha. Qaala nabigu wuxuu yidhi fadalika arrinkaas waxaa lamida mathalu salawaati, fadalika kaasi mathalu salawaat waa salaadaha mithaalkooda alkhamsa ee shanta ah, yamxu llahu bihi alkhataaya, ilahay dunuubtu ku dhaafaa, dunuubtu ilahay ku dhaafaa oo salaad kastaba dembigii baa lagu dhaafi. Shantii salaadood marka daahir baabaad noqonaysaaba. Salaadahaas marka la sheegaayo dunuubta waa dunuubta saqaa'irta wey, dunuubta saqaa'irta. Marka dunuubta saqaa'irta ah sida wasakda badanka korkiisa saaran oo kale wey, sida dembiga wasakhda jidhka daahirkiisa saaran oo kale weeyaan. Marka jidhkaada daahirkiisa biyaha ku filan oo dahirinaya. Dunuubta saqaa'irtuna iyaduna sidaas weeyaanoo qalbigii weli ta'hiir saamayn weyn kuma yeelanin. Dembi baa ku dhacay sakiiraa weli nukata nukta sawdaa qalbi macaasida waaweyn ee kabaa'irta markay gaadhan, laakiin qalbigay taabanaysaa. Qalbi marka toobadda acmaasha aad la imaanaysa ee daahirka uu loogu talagalay in lagu dhaafo qalbi ma gaarayso, lagumana tirtiraayo. Qalbigii waa mugdi fuulaye, qalbigii yaa mugdi fuulay. Waxaa la rabaa marka qalbigii in la tuujiya la raba, la maroojiyo. Waase in qalbigii walbahaar uu galo, xusni uu galo, nidaamo uu galo, deena aad ka qoomamayso, istikfaar aad la imaato qalbiga ka soo go'day, markaasaa qalbigii wixii ka go'aya, markaasuu qalbiga wixii ka go'aya. Nabiga alay slam wuxuu yidhi nukita fiihi nuktatan sawda. Markuu ka hadlaya rasuulka alayh salaatu wasalaam dunuubta sideedaba iyo macaasida, markuu ka hadlayay nabiga alayh salaam wuxuu yidhi tucridu alfitan cala alquluubi kalxasiiri cuuda alcuuda, faayu qalbin ushribaha nukita fiihi nuktatan sawda, waayu qalbin ankarahaa nukita fiihi nuktatan bayda, xata tasira calaa qalbayn, calaa abyada mila safa laa taduruhu lfitnatu maa daamat isamaawaat walard, o kama qaala alayh الsalaatu wasalaam, wacalaa aswada mirbaadan kalkuusi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba hawaa. Xadiidu Xudayfa fi saxiix Muslim. Marka nukita fiihi nuktatan kalaa baraanadii wey calaa quluubi ma kaanuu qur-aanku ilahi ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Taas marka waxay u baahan tahay qalbiga hadduu galo waa kabaa'irtiye toobuu u baahan yahay. Jamhuur ahlicilmi sidaasay ku tageen inayna camaashaasi aad la imaanaysa in lagu dhaafayn. Baabun tadyiici salaati can waqtiha, salaada oo waqtigeeda laga dayaco. Tadyiicaasna waa taakhiiruha can waqtiha wuu noqon, ka hormarin waa kasi daraya. Xadaثana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثana Mahdiy bnu Maymuun can Khaylaana ibnu Jariir wey can Anasin ibni Malikin Abu Xamsata qaal maa acrifu buu gire. Anas bnu Malik radi allah anhu wuxuu leeyahay maa acrifu shay-an, shay ma garanaayo oo mima kaana calaa cahdi nabiy sal slam, wixii nabiga xilligiisa jiray calayhi salaam oo shareeco iyo tadbiiqu shareeco ah iyo cibaadooyinkii ah waxaan ka aqoonsadaba waan la ahayba, wixii o dhan waad bedesheen. Qiila waxaa la yidhi asalaatu, oo salaadana sootanaan tukanayna maa jamaacada. Qaala wuxuu yidhi alaysa sanactum, soo salaaddii kumayna samaynin maa sanactum fiiha waxaad ku samayseen. Soo maarti waa tahwiilinaya sanactum. Aniga sanactum baa ii qoray. Alaysa dayactum ma dayactum, soo saas ii qor miya? Iyadana waa sax wey. Miyayna dayicin salaaddii inaad waxaad dayacdeen oo waktigeedii aad dayacdeen oo dib u dhigteen? Marka iyaga ay duhur tukanayaan, casar buu tukan jiray. Duhur markay tukanayaan asagoo casar buu markaa tukanayay, waqtigii bay dayacay wey macnaha. Xadaثana Camr bnu Zuraarata qaala akhbarana Cabdulwaaxid ibn Wasilin Abu Cubaydata Alxadaad can Cuthmaan bn Abi Rawaadin akhi Cabdilcaziiz bin Maxamed kaas qaal samictu Zuhriya, Zuhri baan maqlay yaquulu le dakhaltu calaa Anas bni Maliki baan u soo galay bidimishqa, magaalada Dimishqi la yidhaahdo ee baaba iyo dhibaatada hadda ay haysato ee muslimiinta ku baaba'een, magaalada ayada Dimishqi la yirahdaan ugu soo galay bu magaalo fac weyn weeyaan oo qadiim ah. Wahuwa yabki, isagoo oohaya, isagoo ooy baan u soo galay. Markaasna Dimishqi waxay ahayd caasimadii Bani Umaya. Wuxuu ka sheeganaya ninkii dhibka badnaa Xajaaj binu Yuusufaha iyo Waliid binu Cabdilmalik iyo oga sheeganayay, Cabdilmalik bin Marwan, nimankaas oga sheeganayay. Madiinuu ka imaaday iyo Basre iyo meelahaas ku imaaday, Basru ahay. Isagoo marka ooy baa loo soo galay. Faqultu waxaan idhi bi maa yubkiika, maxaa ku ooysiinayo? Faqaala wuxuu yidhi laa acrifu shayan, shayba waan garan lahay oo mima adragtu wixii aan soo gaaray ah ilaa haadihi salaata, salaadan mooyeene. Wa haadihi salaatu, salaadana qad duyicad, waa la dayacay, salaadana waa ka waqtigeeda la dilay. Markii Madiinana mararka qaar saasoo kale u dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray markii la dhaho soo salaada tukanayno, soo kanaa sufuufta dayacdeen maaha. Marka reer Madiina waqtiga way ilaalin jireen, lakiin ayagana sufuufta yuu ku dhaliilay. Wa qaala Bakar, wuxuu yihi marka nin odaya Oo waayo wanaagsan iyo soo arkay wax dhaqan wanaagsan soo maray iyo dhaqan bedelmay oo dhalinyaro gadaash dambe ay balaayo la imaadeen, waa isku rafaadsan yihin, waa isku rafaadsan yihiin. Wa qaala Bakr wuxuu yidhi: xadathana Maxamed bnu Bakr Albursani qaala akhbarana Cuthmaan bin Abi Rawaadi naxwa, xadiidka wax lamida. Marka waa mutaabaca weeyaan oo Cuthmaan bin Rawaadkaasaa iskugu imaaday oo Maxamed bin Bakr Bursaanigaas, Ibnu Bakr Albursani, ninkaasaa marka wuxuu mutaabacinaya Waasil Abi Cubaydat Alxadaad ayuu mutaabacinaya. Labada sanadna Cuthmaan bin Abi Rawaad bay iskugu imaadeen, mutaabaca taama wey. Marka mutaabaca taama la yihahda. Baabu lmusalli, qofka tukanaya oo yunaaji rabbahu caza wajal, ilaahiisa la munaajoonaya, rabbi buu la faqayaa oo u tukanaya oo baynahu wa bayna alqibla ah, oo uu iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin leeyahay. Kol haddii salaaddu heerkaa gaarsiisan tahay oo ilaahigii ku abuurtayba aad la munaajoono, meel kale lagu sheegay aysan jirin munaajaad salaadda gudaheeda mooyeene, salaadda heerkaa gaarsiisan in la dayaco miyo mudanta? In la dayaco ma mudna wey. Waxaa laga hadlaya waqtigii baa laga hadlaya, soo maarti munaasabada baabkan uu xadiidkan almusalli yunaaji rabbahu iyo awqaatu salaati iyo diyaacu salaat munaasabada ka dhexaysa waxaa weeyaan, waxaa lagu taabsiinaya war salaadan salaad in la dayaco mudan maaha. Rabbi baad la hadlaysaa, salaad aad rabbi kula hadlayso inaad intaad dayacdo meelaha iska taagtaagnood, munaajaatullahi aad kadib dhacdo waqtigii loogu talagalay, munaasab ma ah wey. Halkaasuu ku ishaaraya musanifka raximah llah. Xadathana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qaala xadathana Hishaam bnu Abi Yuusuf, Hishaam ibn Abi Yuusuf Adistiwaayi, can Qataada ibni Dicaama Saduusi, can Anas bni Malik Albasri qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allah alay wasalam: ina axadakum axadkiin idaa sallaa markuu tukanayo yunaaji rabbah, rabbigii buu la munaajoonayaa, ee falaa yatfilanna yuuna tufin can yamiini midigtiisa, walaakin taxta qadamihi lugtiisa gumadiisa hoosteeda alyusra ee bidixdaa, hadday meeshu caro tahay ama masaajid aynan ahayn, hoostaa ku tufo wey. Xadiidka waa soo maray meeshii uu ku baabkii soo mar ku soo qaadanay ku saabsan abwaab almasaajid, abwaab almasaajid iyo aadaabta laga rabo. Laakiin hadda wuxuu meeshan kugu keenay oo la dhihi karaa munaasabada waxaa weeyaan diyaacu salaati iyo waqtiga oo la dayaco munaajaatu rabbi iyo arrintaasi isma keenaan wey. Wa qaala Saciidun can Qataada, Saciidkan waa Saciid bin Abi Caruuba, can Qataada ibnu Dicaama wuxuu ka warinayaa: laa yatfilu qudaamah, hortiisa canuuf yuu ku tufin, ow bayna yadayhi, ama maaragtay hortiisa ayuu yidhi. Qudaamahu hortiisay noqonaysaa, laakiin qadamahu waa hoostiisa. Ow bayna yadayhi inuu ku tufin. Tafliga waa canuufta la tufo, soo maray basqiga iyo nafdiga iyo nafkiga iyo tafliga. Walaakin can yasaarihi, xagga bidixda u tufo, oo mase taxta qadamayhi, gomadihiisa lugihiisa hoostooda. Wa qaala Shucba: laa yabsuq yuuna tufin bayna yaday hortiisa, walaa can yamiinihi midigtiisa inuu tufin, walaakin can yasaari bidixiisa ha u tufo, ow taxta qadamihi gomadiisa hoosteeda. Midigtana waa kii la soo sheegay, malag baa ah. Wa qaala Xumayd wuxuu yidhi can Anasin can nabiy sala allah alay wasalam: laa yabsuq fi lqibla, xagga qiblada yuuna canuuf u tufin, walaa can yamiini midigna yuuna u tufin, walaakin can yasaari bidixdiisa wa taxta qadamihi. Waan soo maray xadiista, waan soo maray. Baabu ibraadi, in la qaboojiya biduhri salaada duhur fii shiddati alxari, kuleelka daran. Ku kalaa meesha ku jira sharxii iyo matnigii baa ani isku egba isku la kala garayn. Qala xadaثna Xafs bn Cumar bn Ghiyath qala xadaثna Yaziid bn Ibrahim qala xadaثna Qataada can Anasin can الnabiyi sala allahu alيh wasalam qaal: ictadiluu fi sujuud, sujuudda ku ekaada, ictidaala, ictidaalu sujuud waxaa weeyaan in toddobada xubnood ee loogu talagalay dhulka la saaro, labada gacmoodna laga fogeeyo dhinacyaha iyo lawyaha iyo bowdada laga fogeeyo, calooshana bowdada kor looga qaado. Ictidaalka hadda tana loo wadaa mujaafaat in la sameeyo dhinacyaha gacmaha saa loo kor qaado oo laga fogeeyo dhinacyaha. Waxayna inta badan ay arrintaas suurada noocaasa ay tusaysaa bay leeyihin culimmadu, waa hayat almutawaadic, qofka tawaaducaya inuu sidaasi xubnihiisa xubin walba uu sameeyo, iskala qaado oo deena sidaa uu u sujuudo, tawaaduc hayadiis weeyaan. Waxaa kale oo ayadana faa'iido ku jirta sujuudda markaa toddoba xubnood bay ka kooban yihiin. Haddii aad markaa sujuudaysa aad isku dhowaato, saa iskugu dhowaato oo adoo dhan deena hal mar aad wejigii dhulka saarto, culayska adoo dhan wejiga aad ku sii dayso, wejigii baa murxaya, wejigii baa murxi. Waxay daawo ka tahay markaa tajaafigan iyo kala fogeyntan, waxay daawo ka tahay culayskii wejiga ku dhici lahaa inuu ka fududaado. Markaad gacmihii mid walba xagga saarto oo culayska qayb ka siiso, wejigii waxaa culays yar baa kuso hagaagi, culays baa kuso hagaagaya. In wejiga la cusleeyo oo wejiga uu murxana matlab ma aha, matlab sharci maaha. Wejiga inuu bar aad ku yeelato oo uu madoobaado oo u murxo, taa yada wax maqsuuda lidaatiha loo qastaayo maaha, wax loo qastaayo ma aha. Simahum fii wujuuhimtana ma aha in wejiga uu ku diirmo ku madoobaado ma aha. Ee waxaa weeyaan waa uun aakhara haddii noqoto nuurka iyo adduunka laftirkiisa musaliinta iyo khayrka iyo wanaagga wejigooda ka muuqata, taawan weeyaan. Marka in laga ilaaliyo wejiga waa meel sharaf badan oo jilicsan.
Marka culayska inaan lagu wada dejinin ayaa laisfarayaa. Baaba wuxuu ku saabsan yahay alibraad. Ictadiluu fi sujuudi baan taagannahay. Walaa yabsud, yuunan fidinin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, kalkalbi, sida oo kale. Markuu sujuudayo qofka gacmihii hore yuusaa u goglin, intaa keliya kafeenka loo ogol yahay oo weliba uu dhinacyaha kasa oga fogeeyo. Waidaa basaqa, hadduu canuuf tufi rabana, falaa yabsuqana, yuuna tufin, bayna yaday, hortiisa, walaa can yamiinihi, midigtiisa ku tufin. Fainamaa yunaajii rabbah, rabbigii buu la munaajoonayaaye. Intaa way shaahidku, fainamaa yunaajii rabbah. Baabun alibraadu biduhri, salaada duhur in laiska qaboojiyo salaada xilliga duhurka, fii shiddati alxari, kuleelka daran. Fii shiddati alxarida waxaa lagu qayday haddii qabow, xilli qabow yahay, salaada dib looma dhigayo duhurka. Laakiin haddii qoraxdu kulushahay, shuruud kalena waa jirtaa, dadka imaanayana ay meel kale ka imaanayaan oo dad meel wada jooga aynan ahayn, waa loo kaadinayaa intay hoos derbiyaha iyo geedaha iyo ay hoos ka yeelanayaan, waa loo yar sugaya dabeeshana ka dhexayso. Xadaثana Ayuub ibnu Sulaymaan ibnu Bilaal qaala xadaثana Abu Bakr Cabdulxamiid bin Abi Uwaysin can Sulaymaan ibni Bilaal. Sulaymaan bnu Bilaalkan Ayuubkaas aabihii wey, Ayuubkaas aabihii weeyaan sheekhulbukhaariga. Qaala marka Abubakarna Cabdulxamiid baa la dhahaa, Cabdulxamiid bin Abi Uwaysin can Sulaymaan bn Bilaalin qaal qaala Saalix ibnu Kaysaan baa wuxuu yidhi: xadaثana Alacraju, Acraj baa noo warramay, Cabduraxmaan ahaa, Cabdiraxmaan Alacraj waa Hurmus. Isaga marka naanaystaas Acrajka dee dantaa keentay. Xadiid baa la akhrinayaa, qofka magaca uu caanka ku yahay laga tegi mahayo. Markii cilmiga iyo xadiidka iyo wax laga sheegayo, laga hadlayo, qiibo iyo xanna ma aha. Alimaam Nawawi raximah llah fii Riyaadi Saalixiin baab buu baabaystay oo ah maa yubaaxu min alqiiba oo kale ah, qiibada waxyaalaha bannaan ama waxyaalahan qiiba aan lagu magacaabi karin. Waxaa ka mid a markan oo kale haddii wasfi iyo tilmaan aad oga jeedo naafada qofka, naafanimadiisii iyo illa'aantiisii iyo waxyaalaha nooca waad sheegi kartaa. Laakiin hadday arrintu aynan ahayn matlab sharciga iyo ujeeddo qalad haddayna meesha ku jirin, inaad waxyaalaha ka caroonayo aad sheegto ma banaana. Xadathana Acraj Cabdiraxmaan Hurmus wa gayruhu, iyo kayrkiis, can Abi Hurayrata wa Naaficun mawla Cabdillaahi bni Camar ahaa, mawla Cabdillahi bni Cumar ahaa, can Cabdillaahi bni Cumara anahumaa xadaثaa. Hayrkaas Abu Salama bin Cabdiraxmaan ayuu Xaafid ibn Xajar leeyahay, saan u malaynayo, saasuu leeyahay kama adun. Ayib, wagayruhu can Abi Hurayrata wa Naaficun mawlaa Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar annahumaa xadaثaah. Meeshaa u fiirsa marka, can Abi Hurayrata sanadkii hore marka wanaaficun kuma cadfana, Abu Hurayra kuma cadfana, oo Naafic iyo Abu Hurayra laba qof oo isku meela maba ahaba, isku darajaha, midna waa taabici, midna waa saxaabi. Marka waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Acraj baa wuxuu leeyahay can Abi Hurayrata buu ka wariyey oo sheekhiisii ah. Wa Naaficu, Naaficna asagana mawla Cabdillahi bni Cumar, asagana wuxuu ka wariyey can Cabdillahi bni Cumar buu ka wariyey. Naaficna Cabdullahi bn Cumar buu ka warinayaa, Cabdiraxmaan Alacrajna wuxuu ka warinayaa Abi Hurayra. Isku keen labadoodii markaas, labadii saxaabi oo laba taabici ay kala wadaan, laba arday wataa, hal meel bay labadii saxaabi iskugu imaadeenoo annahumaa, labadii saxaabi oo Abu Hurayre iyo Cabdullahi bin Cumar ahaa, xadathaahu, waxay u warrameen can rasuulilah bay uga warrameen sala allah alay slam. Xadathaahu xadiid kalay sheegeen can rasuulillahi, nabiga alayh salam bay ka sheegeen, annahu nabigu qaala inuu yidhi: ida ishtada alxaru, kuleelku hadduu daraado. Ama xadathaahuda mid walbaba ardaygiisiibuu u sheegay can rasuulillahi sala allah alay wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: ida ishtada alxaru, kuleelku hadduu daraado, faabriduu can isalaati, salaada qaboojiya, yani xilliga dib u yar dhiga si salaada waqti qabow ay ugu soo hagaagto. Faina shiddat alxari, kuleelka daran, min feexi jahannama, jahannama humraheeda iyo uumigeedu ka ahaaday. Jahanama soo neefsanaysa, marka kuleelkii jahanama kacaayee dadka xoogow markaa loo qaboojiyo wey. Waqtigii salaada ee waqtulikhtiyaarka ama laga tegi maayo, waqtigii in la dilo lama ma aha. Walidaalika saxaabi Albara bnu Caazib radi allahu canhu wuxuu leeyahay: shakownaa ilaa rasuuli illahi xara ramdaai falam yushikna. Nabiga calayh salam baan waxaan oga sheeganay qoraxda bacaadka kuleelkiisa. Markii loo ogolaaday ibraadkii ayaa waxay ka sii sheegteen dhulkii ay ku sujuudayeen kuleelkiisa. Qorax kulul, maalin ay qoraxda kulushahay, dhulka goormuu qaboobi? Casarkiuna weli qaboobayno, dhulkiisa kululyahay. Marka nagama aqbalin wey nabiga alay slam shakwada anaga ma zuulinin. Sababtu waxaa weeyaan waxay ka hadlayeen xarar ramdaa, nabigan wuxuu ka hadlayey qoraxda kuleelkeeda iyo in hoos lasoo raacayo, derbiye in la helo ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam u jeeday. Mubaalaqa in lagu sii dardaro marka lama rabo wey, oo waqtiga salaadda meesha ay ka baxdo. Xadathana Ibnu Bashaar bin Dar qaala xadathana Qundar Maxamed bnu Jacfar qaal xadathana Shucbata can almuhaajir Abilxasan samica Zayd ibni Wahbin can Abi Dari Alghifaari radi allahu canhu Jundub bnu Junaada qaal adana muadinu nabiyi, Nabiga muadinkiisii baa aadaamay, Bilaal weeyaane, aduhra, salaad duhur buu aadaamay. Inuu aadaamuu dabca isku diyaariyey. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: abrid, abrid, qabooji, qabooji, yani sug ilaa xoog ka qaboobayso. Aw qaala intadir, intadir, sug, sug buu yidhi, shakuraawi wey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: shiddat lxari, qoraxda kuleelkeeda daran, min faaxi jahannama, kuleelkaa daran jahannama humraheediyo uumigeedu ka min faaxo wey, fooxi looga jeeda ama dariiqun afyax baa la dhaha, dariiqun afyax yani waasic. Marka kuleelkeedii baa yaa faafaya wey oo meel walba gaaray. Faida ishtada alxaru, kuleelku markuu daraado, faabriduu can salaa, salaada qaboojiya, xataa ra'aynaa fayat, xataa ra'aynaa buu nabiga alayh salaam sugan lahaa, xataa ra'aynaa, ilaa aan ka aragnay, fayat tuluuli, bacaadka iyo meelaha burumburcoodkaa hooskiisa ilaa aan ka aragno. Meelaha burcoodka ee bacaadka saa u tuuran ayaa hataa hoos la soo baxay. Intaasaan sugayna oon qaboojinaynay. Fayat tuluuli, talliga waa meelaha taaga dalcadaha iyo meelaha taaga iyo burburcoodkii waxaa wey. Qaala xadathana Caliy bnu Cabdillahi almadini qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata alhilaali qaala xafidnaahu, xadiidkanaan xifdinay, min azuhriy, Zuhri baan ka xifdinay, can Saciid bni Musayib buu ka wariyey, can Abi Hurayrata can nabi sala allah alay waslam qaala nabigu inuu yidhi: ida ishtada alxaru, kuleelku markuu daraado, faabriduu bisalaat, salaada qaboojiya, faina shidat alxari, kuleelka daran, min fayxi jahannam ka ahaaday. Waa dadka marka meel kale ka imaanaya salaad waqtiga yaa loo jeedaa. Washtakat innaaru, naartii baa waxay u sheegatay, ilaa rabbihaa, rabbigeed buu sheegatay. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rabbi, rabbigayow, akala bacdii, barkaybaa wuxuu cunay bacdan barka kale, anigii baa iscunay oo isgubaaya. Faadina lahaa, alla wuxuu u ogolaaday, binafasayni, laba neefsi, nafasi neefsi fi shitaa, xilliga qaboowa, wa nafasi neefsina fi sayfi, xilliga kuleelka. Fahuwa xaalku waxaa weeye, ama fahuwa neefsigaasi, ashaddu maa tajiduuna min alxari, kuleelka daran eed helaysaan, ashaddu maa tajiduun, waxaad helaysaan midka ugu daran, min alxari, kuleelka neefsigii weeyaanoo sayfka ahaa. Wa ashaddu maa tajiduun, waxaad helaysaanoo min azamhariir, qabow ahna, xilligii qabowgii bay neefsatay. Oo naarta, walciyaadu billah, jahanama qayb qabowa lagu naaro dadka iyo qayb kuleel lagu naaro wey. Labadaasi marka xilli bay neefsanaysaa. Ayb, qaala xadaana Cumar bnu Xafs qaala xadaana abi qaal xadaana Acmash Sulayman xadaana Abu Saalix can Abi Saciid Alkhudriy qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: abriduu biduhri, duhurka qaboojiya, leanna duhurka waxaa loo sheegay xilliga qoraxda u kulushay wey, casr lama qaboojinayo. Faina shidat alxari, qoraxda kuleelkeeda daran, min fayxi jahannamu ka ahaaday. Taabacahu, waxaa mutaabaceeyey ninka abi la leeyahay ee Cumar aabbihiisa Xafs bnu Qiyaasa la yidhaahdo. Meesha taabacu haddaad maqasho, taabic iyo matbuuc baa meesha jooga, taabic iyo matbuuc. Marka taabacahu haddaad maqasho, kula raacayo, mid raacayo weeyaan. Marka taabaca fulaanun, taabacadaasi faacil bay u baahan tahay, damiirka asagaa mafcuulka qof loo diro u baahan yahay. Marka taabaca waxaa mutaabaceeyey Sufyaanu baa mutaabaceeyey, hu Xafs bnu Qiyaas buu mutaabaceeyey, saas wey. Taabacahu Sufyaanu, Sufyaan baa mutaabaceeyey ninka la Xafs bnu Qiyaas abi laleh. Wa Yaxya bnu Saciidna waa mutaabaceeyey. Wa Abu Cawaanata, ninka la yidhahdo Abu Cawaane Alwadax bn Cabdillaahi Alyashkuri, Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri. Saddexdaba waxay mutaabaceeyeen ninka aabbaha ee Cumar aabbihiisa Xafs bnu Qiyaasa. Yay ka wariyeen? Siduu oga wariyey Xafs yuu ka wariyey Acmash sooma aheen? Ayaguna can Acmash bay ka wariyeen. Marka qofkii laisku raacay ee laiskugu imaaday sheekha u wada ahaa Acmash weeyaan, Sulaymaan binu Mihraan wey. Baabulibraadi, qaboojin buu ku saabsan yahay, biduhri, duhurka la qaboojiye, fii safar, haddii safar lagu jiro. Marka ibraadka ma aha keliya xadar, haddii xadar la yahay lanagiya keliya ma ahee, safar haddii lagu jiro oo musaafiriin la yahayna waa la qaboojisan. Xadathana Aadam bn Abi Iyaas qaala xadathana Shucbat bn Alxajaaj Alwaasidiy qaala xadathana Muhaajir Abulxasan mawlan libani Taymilah, nimanka reer Bani Taymilah la yidhaahdo mawlahoodii buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: samictu Zayd bin Wahbin baa maqlay can Abi Dari Alkhifaari Jundub bnu Junaada radi allahu canhu qaala, isagoo yidhi Abu Dar: kunaa waxaan ahayn maca nabiy sala allah alay sl nabiga maciisa fii safarin, safar baa nabiga la soconay. Faaraada almuadinu, muadinkii baa wuxuu damcay an yu'adina, inuu aadaamo, liduhri, liajli duhri, duhurkii oo galay. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: abrid, qabooji. Uma araada, wuxuu damcay haddana an yu'adina, inuu aadaamo muddo markuu fadhiyey. Faqaala lahu, nabiga ku yidhi: abrid, weli qabooji, xataa ra'ynaa, ilaa aan ka aragnay faya tuluuli, bacaadka iyo meelaha taagga ee burburcoodka hooskii ka soo baxay. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi: ina shidat alxari, qoraxda kuleelkeeda daran, min fayxi jahannama, jahannama humraheed iyo uumigeed iyo neefsigeed uu ka ahaaday. Ee faida shtada alxaru, kuleelku markuu daraado, faabriduu bisalaa, salaada qaboojiya. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, Isagoo ashay yudkaru bishay. Qur'aanka kariimka waxaa weeyaan qaamuusu man laa qaamuusu lahu wey. Qur'aanku waa waxyaalaha alfaada qariibka ah oo lagu fasirtaa. Marka Bukhaarina dhaqankaasuu leeyahy, waa ku badan yahay lafdi qariiba oo xadiidka hadduu soo maro aayad qur'aan oo lafdigaas qur'aanka hadduu aayaddaas ku fasiri. Marka markaasuu sii fasiraya haddana. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yatafayau yatamayalu, yatafayau dilaaluhudu fasiraya, yani fay aduluuli, lafdigaa fayga ee xadiidka lagu sheegay waxaa loola jeedaa hooskaa loola jeedaa. Maxaa loogu magacaabay fe? Maxaa hooska loogu magacaabay? Liannahu yatafaya min jihati alyamiini ila jihati alyasaari wa min jihati alyasaari min jiha ila jiha. Hadba dhinac buu hooska u gudbeebaya, nis dambe iyo nis hore, nis hore iyo nis dambe, hadba hoosku dhinac buu aadaa. Marka saasa fay loogu magacaabay. Yatafayau bian yatamayalu, waa leexanaya. Hadalka Ibnu Cabaas ama aharta Ibnu Cabaasna ee tacliiqee Bukhaari uu ka bilaabay Ibnu Cabaas, Bukhaarina ugu yaraan laba udhexaysa, waxaa wasliyey Ibn Abi Xaatim fi tafsiirihi. Ibn Abi Xaatim tafsiirkiisa ku wasliyey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay waqtu duhri, duhurka waqtigiisa cinda azawaal. Marka asalka waqtiga salaadaha awalka laga tukanaya, awalka laga tukan, wixii aan ka ahayn salaada duhur markay qoraxdu kulusha, marka ayada dib baa loo dhigaya, dib baa loo dhigi. Axnaafta waxay ku daraan iyo salaada subax oo cinda alisfiraar la tukan bay leeyihin. Jamhuurta waxay qabaan salaada subax waqtulghalas baa la tukan, waqtulghalas, waqti haymamo oo mugdi ah. Laakiin xanafiyadu waxay leeyihiin isfiraar. Marka taasna waxaa weeyaan xadiistay daliishadeen imaa sariixa hayru saxiixa wa imaa saxiixa hayru sariixa. Xadiistay daliishanayaan axnaaftu qaar saxiixa oo laakiin sariix ku ahayn oo lafdiga isfiraarka ku soo arooray xadiista saxiixa waxaa lagu fasiraya xadiis saxiixada lafdiga isfiraarka ku soo arooray waxaa loola jeedaa bilowa hore wuxuu geli jiray khalas, markuu ka baxayana isfiraar baa bilaaban jiray. Kuwa kale waa daciif. Waqtu duhri cinda zawaal, duhurka waqtigiisa cinda zawaali markii uu zuulo agtiisa la tukanaya, waqtiga duhurka markay qoraxda zuusho wey. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi kaana nabiyu sal ly slam wuxuu yusalli bilhaajira, xilliga haajirada ah. Haajirada waa waqtiga ay idaa daxadat ishamsu, samada markay qoraxda ka leexata wey ayaa haajira la yidhahdaa. Qoraxda xilliga kulushayna wey, asaas lagu magacaabay. Xadaana Abulyamaan, ama shaqadii laga soo hijrooda, Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamzata can Zuhriyi qaal akhbaranii Anas bnu Malik baa i warramay ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam kharaja, waa soo baxay, xiina goortii zaaqat ishamsu, qoraxdu ay iilatay. Zaaqad bimacnaa maalad wey. Samada bartankeeda innaga araggeenna ayay ka leexatay oo xaggaas iyo meeshay ka imaatay sharqi bay xagga qarbiba u leexatay. Fasalla duhra, duhurkii buu nabiga tukaday. Faqaama cala almimbari, markaasuu mimbarka fuulay calayhi salaatu wasalaam. Khudbubu u fuulay mimbarkii oo wacdi dadka wacdinaya. Jumcada keliya mimbarka ma fuuli jir, marka wacdinaya kale waa fuuli jir. Faqaama cala almimbari, hadda salaadaasi jumco ma ahayn, duhur buu tukaday, markaasuu mimbarkii fuulay. Faqaama cala almimbari, mimbarkii buu fuulay nabiga calayh salaam. Fadakara, wuxuu ka sheekeeyaa saaca, saacadda qiyaamo iyo dhibaatadeeda iyo hawligeeda, Allah noo fududeeye umuuraheeda. Fadakara, wuxuu sheegay ana fiiha, inay qiyaamuhu dhexdiisa u yahay saacadda qiyaamo, umuuran umuur cidaaman waaweyn, wax waaweyn oo ilmihii yaraa xataa la ciroobi, oo tii caloosha ku wada ilmaha tuuri, oo ilmihii nabar ku wada ay iloobaysa meel ku tuurtay, oo dadku ay kala cararayaan. Yowmun cadiim wey, maalin weyn wey. Marka umuur waaweyn baa dhacaya maalinta ayada. Nabiyaashii xataa macsuumkaabaa hadli karin, rabbi salim salim waxaan ka ahayn. Uma qaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi man axaba, qofkii jecel, an yas'ala, inuu issu'aalo, can shayin shay, falyas'al, weydiiyo. Marka waa caraysan yihi rasuulka alayh salaam, hadalka cara ka keentay. Munaafiqiintii iyo dadaan nabiga qadarkiisa aad u garanaynin baa su'aalo badan oo khayru munaasaba ayay weydiiyeen, oo waxyaale su'aalo oo aan loo baahnayn oo wax faa'iido ahoo laga qaadanaya aan jirin bay nabiga su'aaleen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga carooday oo yidhi waa idinka su'aasha ugu wareeriye, intaan halkan taagnahay qof walbaba wuxuu rabaa i su'aalo. Man axaba an yas'ala can shayin falyas'al, falaa tas'aluunii, ima weydiisaan, can shayin shay, ilaa akhbartukum, waan idiin sheegayaa, maa dumtu, intaan daa'imahay, fii maqaami haada, meesha mimbarka intaan saarrahay, su'aashaad weydiisaan waa inaga sheekeynaya. Naar iyo aakhira xataa haddaad weydiisaan waa inaga sheekeen fii maqaami hada. Faakara annaasu, saxaabadu way ogaadeen hadalka hadal caada inuun ahayn. Wejiga nabiga iyo malaamixdiisii ka ogaadeen carada haysa rasuulka calayh salaam. Nabi caroodayna dee cadaab buuba aana u yahay inuu ku xigaba. Ummadihii hore maxaa loo cadaabay? Nabigooda inay ka caraysiiyeen oy ku caasiyeen, markaasaa ummaddii la cadaabadeeda tii bay ka baqeen. Fa akara annaasu, dadka waxay badiyeen, fi lbukaa'i, oohin. Wa akara, wuxuu badiyey nabiguna, an yaquula, inuu leeyahay saluunii, weydiiya, waxaad rabtaan su'aala haddee. Faqaama Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi, ninka Cabdullaahi bnu Xudaafa la yidhaahdo oo meel kale asaga kaga dhaganeed ayaa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi man abii, aabbahay waayo?
Islaan kalaa lagu tuhmi, nin kalaa lagu tuhmi jiray oo waa la xaman jiray oo fartaa lagu fiiqi jiray. Marka wuxuu is yidhi maanta baabihii furan yihiin oo fursadaad haysataaye iska goo wixii marka arrintii laguu sheegi jiray, ama siday sheegayaan bay noqon, ama ninkan aabbaha Xudaafu noqon doonaa. Faqaala wuxuu yidhi: man abii, aabbahay waayo? Waa la isku haystaa. Qaala wuxuu yidhi: abuuka Xudaafa, aabbaha waa Xudaafa, waswaaska iska dah. Uma akara, wuxuu badiyey nabiga calayh salaam an yaquul, inuu yidhahda: saluunii, iweydiiya buu sii wadaa. Fabaraka, waxaa lowyaha ku fadhiistay Cumar bnu Khadaab baa lowyaha ku fadhiistay, calaa rugbatay, labada low buu ku fadhiistay si edeb leh, tawaaduc iyo khushuuc leh. Nabiga calayh salaam buu rabaa inuu raaligeliyo. Faqaala wuxuu yidhi: radiinaa billaahi rabba, rabbi baan raalli ku nahay rabbinimadiisa, wa bilislaami baan raalli ku nahay diinan, diinnimo iyo dhaqan iyo waxaan ku dhaqanno inaan ka dhiganno, wa bimuxamadin baan raalli ku nahay nabiya, nabinimadiisa. Wax mucaarad iyo khilaaf aan kuu hayna ma jirta, nabi Allow. Ilahay baan ku xidhannahay oo islaamkaan ku xidhannahay oo nabigaanaan ku xidhannahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam taasaa u daran inay dadku ay toosaan buu rabay. Waa qaboobay marka. Fasakata, nabigu waa aamusa calayhi salaam. Uma qaala wuxuu yidhi: curidat calaya aljanna, jannadii baa la ii bandhigay, wa naaru, naartii, aanifan, mar dhoweed markaan hadlaayay, fii curdi hada alxaa'iti, darbigan ballaciisa iyo wasadkiisa dhexdiisa yaa naartii jannadii lii soo dhigay buu nabiga alayh salaam oon daawanay. Xataa hadda jannadan gudaheeda weydiin laheed meeshaas aan sheegi lahaa, naarta gudaheeda weyn waan ii sheegi lahaa. Falam ara, ma arkin buu nabigu calayhi salaam, kalkhayri, khayr oo kale saa maanta u arkay. Jannadii buu arkay nabiga alayh salaam, khayr dhiman ma jirto. Washari wakashari, shar oo kale maanta saan u arkayna oo ma arkin hadda ka hor. Naartii buu arkay oo shar oo dhan ku dhan yahay rasuulka sala allah aleyh wasalam. Shaahidku waxaa weeyaan fasalla duhra xiina zaaqat shamsudaa weeyaan, xilliga duhurka la tukanayo wey. Qaala xadaana Muxamed qaala xadaana Xafs ibnu Cumar qaala xadaana Shucbat bn Alxajaaj can Abilminhaal wasmahu Sayaar bnu Salaama. Abilminhaal kunyadaasna caan buu ku yahay, magaciisana waad arkin badan, laakiin kunyadaasu caan ku yahay, Abilminhaal Sayaar ibnu Salaamata. Can Abi Barzata, isaguna kunyadaasu caan ku yahay, saxaabi weeyaan, Nadla bnu Cubayd baa la yihahdaa, min asaabiqiin buu ka mid yahay, radia allahu canhu wa ardaah. Abi Barza Nadla ibnu Cubaydin. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam qaala, meesha ku jirta, qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal slam, wuxuu nabigu ahaa yusallii subxa, subxuu tukan jiray, wa axadunaa, midkaanana, yacrifu jaliisahu, markuu ka baxo salaada kaanaga midka la fadhiyo uu garanayo, midka la fadhiyo ee garabkiisa markuu salaamo naqsado, ila masaajidka faynuus iyo lad iyo waxma lehee, markaas saa u salaamo naqsado kanaga kaag fadhiyo uu garan, soo hebel maaha uu leeyahy. Wayaqra' wuxuu akhrin jiray nabigu fiihaa salaada subax. Waxaa loo arkaa loo garanayo iftiinka loo iftiimayso. Marka hore xilli mugdi uu geli jiray salaada oo laisgaranaynine, yaqra'u, qiraduu dheerayn jirayoo fiihaa salaada wuxuu ku akhrin jiray maa bayna 60 ila almia, 60 ilaa 100. Marka 60 ilaa 100-sha waxaa loo wadaa min 1 ilaa 60 mararka qaar, mararka qaarna ilaa 100 baa loo wadaa. Ilaa 60 aayadood iyo ilaa 100 aayadood ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tukan jiray salaada subax. Qur'aan alfajri baa la yihahda, qirada la dheeraynaya. Markaa markii salaada laga baxayo nooc isfiraara, iftiin baa bilaabanoo qofka kuu dhow ayaad garanaysaa, qof kaa fog inaad garata lama rabo. Walidaalika haweenka nabiga la tukanayo ee gadaal ku tukanayo way bixi jireen mutalaficaatun biburuutihina maa yucrafna min alkhalas, waa kii ahayd, maa yucrafna min alkhalas, ayaga lama garanayo, min ajli alkhalas ayaa loo garanayn. Ama kan kugu dhow haddee waa kugu dhow yahay oo iftiinkii baa asaga soo gaaray. Wa yusallii duhra, duhurkuu tukan jiray nabiga calayh salam, idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuusho. Walcasra buu tukan jiray, wa axadunaa, midkaanana, yadhabu uu tegi jiray ilaa aqsa almadiina, Madiina meelaha u fogay, cawaalida iyo Quba iyo ayuu tegi jiray. Rajaca fayarjacu, wuu soo noqon jiray, washamsu, qoraxdu, xayatu, nool. Intuu cawaalida Madiina ee fofog iyo Quba iyo intuu tago yuu soo laaban jiray wixii qoraxdu ay nooshahay. Qoraxda xaya marka laga cabira waxaa weeyaan waxaa weli jooga kuleelkeedii iyo iftiinkeedii. Kuleelkeediina waxbaa baaqi ka ah, iftiinkeediina waa joogaa, weli isfiraar iyo jaalla mayna noqonin. Wanasiitu, waxaan halmaamay buu leeyahay, maa qaala fi lmaqribi, maqribka wuxuu ka yidhi ayaan halmaamay. Walaa yubaali, ooma aaba yeeli jirinse walaa yubaali bitaakhiiri alcishaa, maqribka laakiin waa ku imaan doonaa wajabad markay dhacdo wey. Walaa yubaali bitaakhiiri alcishaa, cishaha inuu dib dhigo ooma aaba yeeli jirin ilaa thuluthi leyl, habeenka thuludkiisa, asagoona waqtiyaha dib loo dhigi kara. Cishaha waa ka mid duhurka cinda xaraara, markay qoraxda kulushahay, iyo cishaha oo asagana la dib dhigi karo haddii dadku jamaacada ay dib dhacaan ilaa thuluthi leyl. Oo uma qaala wuxuu yidhi ilaa shadri leyl, haddana habeenka niskiis. Marka saddex meeloodoo meel markuu habeenka tago 4 saac habeen waa la gaarsiin jiray. Mararka qaarkoodna ilaa 5 saac, 6 saac oo nisfu leyla, shadruleyli, nisfu leyl baa loo wadaay. Wixii ka dambeeya waqtulikhtiyaarki, waqtulfadiilada waa tegey. Wa qaala Mucaad wuxuu yidhi: qaala Shucba, uma laqiituhu maratan, mar baan la kulmay.
Faqaala wuxuu yidhi ow uluthi leyl, habeenkaas uludkiisa. Shakigaasu ka baxay marka. Shadriguna waa jira asaguna. Qaala xadaanaa Muxamedun, yacni wuxuu ola jeedaa Bukhaari Muxamedkan ibna Muqaatilin buu ola jeedaaye. Marka Bukhaari ma wato yacnidan, waa ardadiisii waxay ka siisay. Yacni wuxuu ka wadaa Bukhaari Muxamedkan ibna Muqaatilin buu ka wadaaye. Abulxasan Almarwazi baa la dhahaa kunyadiisa, Abulxasan Almarwazi. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwaziy qaala akhbaranaa Khaalidun ibn Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Haalib Alkhaaab, Haalib ibnu Khaaab baa horta la dhahaa, Haalib ibnu Khaaab, Cumar ibnu Khadaab aabihiis bay isku magac yihiin, Haalib ibnu Khaaab Alqataan can Bakr bni Cabdillaahi Almuzaniy can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan idaa sallaynaa markaan tukanna khalfa rasuuli illah, nabiga gadaashiisa calayhi salaam, bidahaa'iri, waa jamcu dahiira, bidahaa'iri xiliyahaas kuleelka ahee duhurka waqtigiisa ee qoraxdu ay kulushahay markaan nabiga la tukanayno, sajadnaa calaa hiyaabina, markaana aan ku sujuudi jiray itiqaa alxarri, ama kuleelka iskaga dhigayna. Marka maradaada aad qabto ama waa iskaga dhigi kartaa maxalu sujuud hadday qoraxdu kulushahay, kuleelkaa daran ileene intaa ay dhulka ka qaboobayana salaada duhurka looma sugi karo oo waqtiga duhurkaa tegiba. Waan soo marray masaladaas, arrintaas iyo marada iyo waxay culamada ka hadleen. Qaar culamada ka mid inay leeyihiin waa maro dheer oo dhaqaaqaynin isaga dhaqaaqiisa, ama waa mid munfasil oo kaba soocsanba. Kuwo kalena waa diideen, waxay dheheen waa dhibaato ma laha. Baabu taakhiiri duhri ila alcasr, duhurka oo la dibdhigo ila alcasri, casrka xaggiisa. Xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibn Lfadl Caarib qaala xadathana Xamaad ibnu Zaydin can Camr bni Dinaarin can Jaabir bni Zayd. Jaabir bnu Zaydkan wuxuu caan ku yahay Abushacthaa, Abushacthaa kunyadiisa. Inaad macrifatu alasmaa'i waalkuna faa'iidadeedana waxaa weeyaan anlaa yudanna shaksun waaxidin bishaksayn, inaan hal qofa laba qof loo malaynin. Mar waxaad arkaysaa Jaabir ibnu Zayd, marna waxaad arkay Abushacthaa baad arki, mar waxaad arkaysaa Abuminhaal, marna Sayaar binu Salaam aad arki. Marka kunyadii iyo magacii haddaad wada baran weydo, hal qof baa laba qof u malayn kartaa. Oo hadhow deena cinda alixtijaaji walistidlaal, markay xujo iyo daliil imaato fii masalati alkhilaafiyaat, marka laga hadlaayo ay laba masalo la isku qabto, qolo walba daliil ay la imaato tarjiixa, qolaa marka yaa imaanaysa waxay dhahaysaa xadiidkana qowlkaasa raajixa, sababu tarjiixana waxaa weeyaan dariiqa qoladaa waxay daliishadeen waa xadiid qariiba, kuwana xadiidkooda waa casiiz. Soo maart, waa casiiz buu leh, mana aha casiiza, waa isla qariib, liannahu wax uu laba nin mooday, laba nin mooday waa hal nina, waa hal nina. Marka faa'idada waa ku jirtaa meesha. Wuxuu leeyahay Jaabir bnu Zaydin Abushacthaa can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas, ana nabiya sala allah alay slam salla bilmadiinati sabcan, magaalada Madiina isagoo joogo oo daaruliqaama ah, daartiisii iyo magaaladiisa xadarka uu ku ahaa uu ku nagaa isagoo joogo, iyo wuxuu tukaday sabcan, toddoba ragcadood, oo afar ragcadood oo gaara iyo saddex ragcadood oo gaara. Wa amaaniyan, sideedna waa tukaday, afar ragcadood iyo afar ragcadood, oo waase alduhra waalcasra. Soo maarti, amaaniyan tan u dambaysa u noqonaysaa aduhra, duhurkii, walcasra buu tukaday, si afar ragcadood duhura iyo afar ragcadood oo casra yuu hal mar wada tukaday. Duhurkii afar ragcadood duhur tukaday, haddana uu istaagay, salaad ka baxay, afar ragcadood casr haddana. Walmaqriba, maqribkii iyo walcishaa, cishii buu tukaday, sabcanti bay u noqon. Faqaala Ayuub baa wuxuu yidhi lacalahu, ma laga yaabaa, Ayuub ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahy lacalahu fii leylatin matiira, habeen oo roob iyo uu jiray oo matiira inay tahay ma laga yaabaa? Camar binu Dinaar iyo waxbuu weydiinayaa. Qaala wuxuu yidhi asaguna casaa, waa dhici kartaa buu yidhi, inay waxuu nabiga la jimciyey calayh salaam inay roob dartii iyo leyla matiira inay ahayd waa dhici kartaa. Marka faqaaladaas Ayuubkaas, faqaala Ayuub wuxuu yidhi, Ayuub wuxuu ka warinayaa Jaabir ibnu Zayd Abushacthaa, Jaabir ibnu Zayd Abushacthaa kaas weeyaan. Marka faqaala Ayuuba wuxuu ku yidhi, Jaabir ibnu Zayd wuxuu ku yidhi lacalahu, ma laga yaabaa salaadaha nabigu uu jamciya isagoo Madiino joogo sababtu inay ahayd fii leylatin matiira, habeen roob leh, habeen roobaad, habeen roobaad. Qaala casaa, waa dhici kartaa. Hadda habeen kale mayana, duhri casarra waa ku jira go, duhri casarra waa ku jira wuxuu jamciyey nabiga alayh salaatu wasalaam. Halkaas marka qaar culamada ka mida waa qaateen oo Maalik baa ka mida raximah llahu tacaala, inay matar iyo roob ay ahayd baa dhici karta. Laakiin waxaa soo aroortay, leanna markay saa leeyihiin, waxaa soo aroortay min hayri safarin walaa marad, safar iyo marad la'aan. Markaas waxay waxaa dhici karta inay madar u ahaa. Riwaayo kaloo soo aroortay min hayri khawfin walaa madar, min hayri khawfin walaa madar.
Cabsina ma jirin, roobna ma jirin. Xagee la aadi marka? Markaasay qolo kale waxay aadeen, waxaa dhici karta jamca jamc suuri inuu ahaa, jamc suuri ah. Jamca suurina waxaa weeyaan in duhurka la dibdhigo oo aakhirka u dambaysa afar ragcadood in laga tukado, marka ka hore la tukado, saa haddii duhurka looga baxayba casarkii baa soo galay. Marka aakhiru duhur iyo awalu casri baad hal meela salaad walba waqtigeedii bay dhacday, laakiin midna awalkaa laga tukaday, midna akhirka laga tukaday. Marka suura ahaan waa jamac, laakiin xaqiiqa ahaan salaad walba waqtigeedii baa la tukaday. Qaarna sidaas yidhahdeen. Sida xoogga badan waxaa weeye Ibn Cabaas radi allahu canhu siduu ku fasiray, araada an laa yuxarija ummatahu. Ibn Cabaas markii la weydiye wuxuu yidhi araada wuxuu nabigu doonay anlaa yuxarija ummatahu, inuu ummadiisa dhibin, in mararka qaar aad salaada iska jamcisato, dantaada qabsato oo culays iyo xoogo mashquuli aad ku jirto iskaba jamcisataba, laakiin in la istimraaro oo la daa'imo arrinta ayadu culummada muslimiinta wax yiri ma jirto. In la daa'imo oo dhaqan laga dhigto oo aad tirahdo maanta salaadii waan jamcinaya oo dhaqanba ka dhigto adoo xadar oo negi oo musaafir ahayn, taas ayadu ma dhacayso. Salaaddu waqti bay leedahay, ina salaad kaa calimi kitaaba mawquuta. Marka laakiin marmar bay ka dhacday nabiga alayh isalaatu wasalaam, mana soo takaruruna, ma soo noqnoqonin. Baabu waqti alcasri, casrka waqtigiisi bu ku salaysan yahi. Wa qaala Abu Usama wuxuu yidhi can Hishaam, wuxuu ka wariyey min qacri xujratiha. Xadiidkii weeyaan uu soo socdaana waana soo maray. Salaada casr wuxuu nabiga tukan jiray washamsu fii qacri xujrati Caaisha, gurigeeda iyo xujradeeda qoraxda iftiinkeedii oo ku jira oo weli aan ka bixin. Xadaana Ibraahim bn Mundir qaala xadaana Anas bnu Ciyaad. Anas bnu Ciyaadkan waxaan ku soo marray Abu Nadra wuxuu laleeyahay asaguna xala cashirkeeniiba ku jira soomaheen Abu Nadra Anas bnu Ciyaad can Hishaam, Hishaam bnu Curwata can Abi Curwa bni Zubayr ana Caaishata qaalat waxay tihi kaana rasuulu llah, rasuulka calayh salaam wuxuu ahaa yusalli alcasra, casrkuu tukan jiray, walxaal ashamsu qoraxduna lam takhruj ayna ka bixin min xujratiha, Caaisha qolkeeda ayna ka bixin. Marka shamse waxaa loo wadaa daw shamsi wey, ilan qorax ma gelaysa guri, waxaa gelaya waa iftiinkii. Marka washamsu wa daw shamsi, qoraxda iftiinkeedu lam takhruj ayna weli ka bixin min xujratiha. Guriga Caaisha korkuu qoraxdii ka soo gashay, guri gaaban weeye. Haddii qoraxdii soo gashay xilligaa casarkii waqtigiisi baa la gaaray, awalu waqti alcasri wey. Intay weli qoraxda iftiinkeeda meesha una ka bixin, goormay ka bixi iftiinkeeda? Dee markii qoraxdii ay hoos u socoto, hooskii derbigii baa deena kor u kacayo, meeshii qoraxda hooskii baa imaanaya, hooskii baa imaanaya. Marka ayadaa ka hor buu tukan jiray. Xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, Alfadl ibnu Dukayn qaala akhbarana ibnu Cuyaynata Sufyaan can Zuhriy Maxamed bn Muslim can Curwata bni Zubayrin can Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri, yah Qutayba bnu Saciid miyaa ka bowday, qaala xadaana Leyth can ibni Shihaab can Curwa can Caaisha ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam sala alcasra buu tukaday washamsu fii xujratiha, qolkeeda ku jirto, lam yadhar ilfayu, hoosku uuna daahirin uuna muuqanin min xujratiha, lam yadhar ilfayu, hooski uuna daahirin min xujratiha, qowladeeda uuna ka daahirin. Marka mar waxaa soo maray lam tadhar ishamsu, mara lam yadhar muxuuha adillu ama alfayu. Duhuurkuna waxaa weeyaan dee markaa qoraxda ay meesha ka baxdo, hooskii baa wuxuu fananayaa derbigii meesha qoraxda ay saareed buu hoosku fananaya. Marka lam yadhar ay lam yaclu uuna ka kor noqonin alfayu hooska min xujratiha uuna ka kor noqonin. Fama staacuu an yadharuu, fama staacuu yani an yadharuuhu sameen yadharuuhu, marka yani yacluu inay koraan qoladii Juuj Maajuuj marka laga hadlaayo, inay koraan dhagaxii iyo sadigii la sameeyey lituulihi waliimlaasihi. Waa xajar, waa dhex amlas oo sibsibi, waana dheer yahay. Marka way kari waayeen, ma kari karaan baa leeyahay subxana wa tacaala. Marka yadharuuhu yani yacluuhu weed tanna lam yadhar ilfay, hooskii weli muuna korin meeshii qoraxda ay marka hore fuushay, hooskii intuuna weli fuulin oo weli qoraxda ay ku jirto ayuu casirka tukan jiray baa loo wadaa. Marka hadduu qoraxdu ay meesha ay gasho, hooska baa ka maqan. Hoosku markuu imaado soo gaaro meeshiina, qoraxdii baa meesha ka maqan. Labada marka duhuur baa lagu magacaabay, marra qoraxdii baa soo fuuli, marra hooska baa soo fuuli. Xadaana Abu Nucaym qaala akhbarana Ibnu Cuyaynata can Zuhriy can Curwata can Caaisha qaalat kaana nabiyu sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu ahaa yusallii salaata alcasri, salaada casr buu tukan jiray, washamsu qoraxduna aalicatun ay daahiratun ka dhex muuqato fii xujratii, qowladayda, qolkaygii ay weli qoraxdii iftiinkeedii ka muuqdo. Lam yadhar ilfayu, hooskii uuna ka daahirinoo fuulin bacdu weli meeshii uuna fuulin qoraxda ay saareed ama hooska qoraxda ka muuqatay hooska uuna gaarin. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi wa Yaxyaa iyo Yaxye, Yaxyahan waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, Maalik bay isku darajo yihiine, wa Shucayb, Shucayb ibn Abi Xamsata Dinaar, wabna Abi Xafsata Moxamed bnu Maysara, Moxamed ibnu Maysara ibn Abi Xamzaas ama Maxamed bin Yusra, meelahaas labada mid wey. Washamsu qoraxduna qabla an tadhar, intayna weli ayna daahirin, intay qoraxda ayna daahirin oo meesha ayada ahayd ayna ka tegin, ka kor noqonin. Qabla an tadhar waxaa la wadaa ee qabla an taclu, qoraxda intayna kor noqonin. Markay kor noqoto oo meesha ayada ahayd ay ka muuqatay ay ka baxdo, macnaheedu waxa wey hooskii baa meesha soo galay, hooskii baa soo galay. Qabla an tadhar macnaha maanta waxaa la wadaa qabla an takhruj, intayna meesha ka bixin wey. Qaala xadathana Muxamed ibnu Muqatilin qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwasiyi qaala akhbarana Cawf ibn Abi Jamiila. Wuxuu caan ku yahay Cawf Alcaraabi, Cawf Alcaraabi buu caan ku yahay. Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabi can Sayaar bnu Salaama. Haye, kunyadiis haddaan soo marray, Sayaar bnu Salaama Abulminhaal, soo ma? Waa kii haddaan ka hadlayna wey. Sayaar bnu Salaama hadda lagu yiri wakaas. Haddana waxaa soo martay Abuminhaal baa soo maraysay. Qaala dakhaltu, waxaan galay, ana ani iyo waabii aabbahay, ninka la yihahdo Sayaar ba hadalka wata, aniga aabbahay Salaama, calaa Abi Barzata Alaslamiy baan usoo gallay. Abi Barzahaasna Nadra bnu Cubayd waa ku ahaa. Faqaala lahu abi, aabbahay baa wuxuu ku yidhi: kayfa kaana, see ahaa Abu Barzow, Rasuulullahi sala allahu alayh wasalam yusalii lmaktuuba, see u tukan jiray salaada faradka? Faqaala wuxuu yidhi: kaana yusalli alhajiira, xilligaasi hajiirka ah ee qoraxdu ay kulushahay, ee qoraxda samada bartankeeda ay wax yar ka leexatay, wuxuu tukan jiray allatii hajiirka aad tadcuunaha aluulaa, salaatuluula aad tidhaahdaan, salaada duhur wey. Xiina goortii buu tukan jiray tadxabu shamsu, qoraxdu ay iilato oo samada bartankeeda ka leexatay. Wa yusalli alcasra, casarkana waa tukan jiray nabiga calayh salaam. Uma yarjicu axaduna, midkaana ayaa noqon jiray ilaa raxli, reerkiisa, fii aqsa almadiina, Madiina meesha u koraysa, xaafadaha kore ee Madiina buuladooda kore ku yaalla ayuu aadi jiray. Washamsu qoraxdoo xayatun weli nool, iftiinkeediiyo kulaalkeedii weli baaqi yahay. Wanasiitu, waxaan halmaamay buu leeyahy. Nasiitu qof kale waa Sayaar, Sayaar binu Salaama. Wuxuu le waxaan halmaamay maa qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Barzat Alaslamiy wuxuu yidhi baan halmaansanahay. Sayaar binu Salaamahaasi iyo yaa waxay leey maa qaala fi lmaqrib, wuxuu maqrib yidaan garan lahay buu leh. Waa kii isaga aabihii wada socdeen, saxaabiga la yidhahdo Barza. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaam, xadiidkii marka sii wadaa, yastaxibu, wuxuu nabigu jeclaa an yu'akhira min alcishaa, cishaha inuu dib dhigo, alatii tadcuunaha alcatama, alcatama tirahdaan, an yu'akhira min alcishaai, min bacdi alcishaai, qaar cishaha kamida xilligiisa inuu dib u yar dhigo, yani xilliga cishaha inuu qaar dib u dhigo salaadda cishaha. Oo waa kii nabiga intuu dib dhiga habeen u dhihi jiray: inahu la waqtuha lowlaa an ashuqa calaa ummatii. Waqtigii cishaha waa in dib loo dhigo, 4 saac iyo meelaha la tukada fiican oo fadli badan, haddaana ka baqayn ummadda inaan dhibo. Nabiga alayh salaatu wasalam ummadda dhibkeedu ka cabsanaya, saa darteed ba markay soo aruuraan ayuu tujin jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Wa kaana yakrahu, wuxuu nici jiray annooma, in la saaxdo, qablaha, cishaha hortiis. Oo cishaha hortiis haddaad saaxato, salaadda cishaha iyo waqtigii fadiilahii baa ku dhaafi kara ama jamaacadii baa ku dhaafi karta. Walxadiida, sheekuu nici jiray, bacdaha, cishaha gadaasha la sheekeeyo. Waan arki doonaa sheekooyinka qaar in dhibaato aynan lahayn, samirka martida iyo ehelkaadii iyo cilmi haddaa kusoo jeedi iyo waxyaaba noocaas oo kalea. Wa kaana yanfatilu, wuxuu ka bixi jiray min salaati alqadaad, salaada subax uu ka soo gadoomi jiray oo waa ka bixi jiray xiina goorta yacrifu rajulu, ninka uu garto, jaliisahu, qofka la fadhiya, qofka la fadhiyuu garanaya. Wayaqra' wuxuu akhrin jiray bisittiina, 60 aayadood, ilaa mia, ilaa 100 aayadood, oo qirada salaada subax uu dheeran jiray nabiga sala allah alay wasalam ilaa uu xogo iftiin uu ka imaado. Xadathana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabiy can Malik can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxata can Anas bni Malikin qaal: kuna nusali alcasra, salaada casr baan tukan jiray buu lehay Anas. Uma yakhruju linsaan, qof baa bixi jiray, ilaa Bani Camar bin Cawf buu aadi jiray, xaafadii reer Bani Camar bin Cawf, Quba meesha la dhihi jiray, meesha Quba la yidhahdo 2 mayl u jirtaa masjidka nabiga calayh salaatu wasalaam ee Banu Camar bin Cawf deganaayeen. Halkaas ayuu aadi jiray mid intuu salaada casr tukado. Fayajiduhum, wuxuu heli jiray reer Banu Camar bin Cawf oo yusalluuna alcasra, casr tukanaya. Marka halkaa waxaa laga qaatay awalu waqti buu nabiga ka tukanaya calayhi salaam, ayaguna dib u yar dhigi jireen. Asxaabulxarthi bay ahaayeen, beerihii waxbay ku mashquulsanaayeen, marka waa yar dambeeyeen, waa yar dambeeyeen, laakiin waqtulikhtiyaarka kamayna dib dhici jirin. Xadathana Moxamed bn Muqaatil qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwasiy qaala akhbarana Abu Bakr bn Cuthmaan bn Sahl bn Xunayf qaal: samictu, waxaan maqlay, Abaa Umaamata, Abaa Umaama ninka la yidhahdaan maqlay, waa Ascad bnu Sahl, saxaabiyun saqiir, saxaabi yar wey oo yani nabiga waa arkay, laakiin xagga riwaayada waa taabici bay dhahaan. Marka ayaalada ku qeyda waxay dhahaan saxaabiyu ru'ya taabiciyu riwaaya. Saxaabiyu ru'ya, aragtida waa saxaabi, laakiin xagga riwaayada taabici wey.
Walidalika waa kan wuxuu ka warinaya hadda saxaabaduu ka warinaya. Wuxuu leeyahay sallaynaa maca Cumar bin Cabdilcaziiz. Hadda Cumar waa soo gaaray, laakiin isagu Anas iyo soo gaaray saxaabadii. Sallaynaa maca Cumar bin Cabdilcaziiz baa ila taabici buu ahaa, ayaan la tukanay aduhra, salaada duhur baan la tukanay Cumar bin Cabdilcaziiz oo taabicigiia. Uma kharajnaa, waan baxnay, xataa dakhalna calaa Anas. Oka Anas binu Maalik baan u gallay. Cumar markuu waaliga ka ahaa magaalada Madiina weeyaan. Anas baan gurigiisa ugu gallay. Fawajadnaahu, waxaan helnay Anas oo yusalli alcasra, casr tukanaya. Annagana duhur baan hadda ka soo baxnay, casr buu asaga la tukanayaaba. Faqultu waxaan idhi: yaa cam, adeerow, maa haadihi salaatu, maxay tahay salaadan aad tukanayso, allatii sallayta, hadda aad tukanayso? Qaala wuxuu: alcasru waa casarkii, wa haadihi salaatu rasuuliillah, waana salaaddii nabiga calayh salaam, allatii kunaa nusallii macahu, naciisa aan tukan jirnay. Casarka awalka markuu ka tukaday nabiga alay sl, idinkana dib baa u dhigteen oo xilli dambaad tukanaysaan, annagana waxaan tukanaynaa salaaddii nabiga sala allah alay wasalam. Casar baan tukanay, idinkana duhur baa ka soo dareerteenba. Marka waa intii Cumar bin Cabdilcaziiz radi allahu canhu aan la baraarujinin, Curwa binu Zubayr baa baraarujiyey. Markii dambe amiiru lmuminiin uu noqdayna arrimahaasoo dhan waa iskaga tanaasulay oo sidii saxdeed buu ku soo laabtay. Qaala xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Albahraani Alximsi, akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhriy Moxamed bn Muslim qaal xadaana Anas bnu Malikin ayaa noo warramay, qaala kaana rasuulu lahi sala allah alay slam yusali alcasra buu tukan jiray, washamsu qoraxda oo murtaficatun sarraysa oo xayatun nool, ayadoo koraysa haddana iftiinkeeda iyo kuleelkeeda uu weli jiro ayuu salaadda casr ka bixi jiray. Fayadhabu ldaahibu, qofka dangudasho iyo dantiisa u baxaya tagaa tegi jiray, ila alcawaali buu aadi jiray, buulooyinka kore ee Madiina. Fayaatiihi, markaasuu dee u tegi jiray, u imaan jiray, washamsu qoraxdoo murtaficatun sarraysa. Cawaalidii buu tegi jiray ama waa soo noqon jiray, labada waa soo marray. Wa bacdu alcawaali, xaafadaha magaalada Madiina buulooyinka kore ee raacsan qaar ka mida, min almadiinati, magaalada Madiina waxay u jiraan calaa 4 amyaalin, 4 mayl ow naxwigan wax lamida. Qaarkood 4 mayl bay u jiraan, marka way ka fog yihiin. Xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi qaal akhbarana Maliku can Ibni Shihaab الZuhri can Anas bni Malikin qaal kuna nusali alcasra, casrkaan tukan jiray buu leeyahay Anas bni Malik. Uma yadhabu daahibu mina, qofka naga mid ee tagaa tegi jiray, ilaa Quba buu aadi jiray. Quba 2 mayl bay u jirtaa Madiina. Fayaatiihim, hadda Madiinadii bay ka mid tahay, washamsu qoraxduna murtafica ay sarrayso ayuu Quba tegi jiray. Marka macnuhu waxaa weeyaan salaada casar jamhuuru ahlilcilmi siay ku tageen waxaa weeyaan cindamaa markuu qofka iyo hooskiisa wax kasta iyo hooskiisa markay isleekaadaan, qofka iyo hooskiisa markay isleekaadaan, awal waqti duhri wey, awal waqti alcasri wey, aakhir waqti duhurna weeyaan. Xanafiyadaa khilaafsan oo idaa saara dila kuli shay milayhi ayay ayagu leeyihiin awal waqti alcasri weeyaan. Daliilkoodana waan arki doonaa, xadiidkay daliishanayan waa inoo imaan doonaa insha Allah. Wallahu aclam, billahi towfiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Moxamed.